Afkun buu soo taagayaa dee, afkun buu taagayaa ninkani. Anaa rabbukum alaclaa unbaa hadhay inuu yidhaahdo intuu halkaasoo xalay toolaba qaar baa halka nagu soo galay Maxamed oo lahaa idaa qaala Muusa qaala Allahu, ma garatay? Marka ninkan heerkaasuu maraya inuu isagu yahayba wax kastaba Ilaahay inuu yahay ayuu in yar buu jiraa, wallahi in yar buu jiraa. Shalay xalkan waa kaasi mooguu joogaa, xalay buu nala joogay niman yidhaahda idaa qaala Muusa qaala Allahu oo kale weeye. Waa wallahi waan iga dhaartay halkaas waan u malaynaya inuu nala joogtay spaceki. Marka eeg, heerkaasuu marayaa, heer xun weeye. Dad shicib dan kama laha, dowlad dan kama laha. Haddii maanta isku burburto Somaliland, Laascaanood baa intu ka hadlaysaane oo ay dabada wuxuu dan ka leeyahay ma jirto. Isagu afku Muusaa u taagaya. Goormuu markaa caqliyeysanaya? Goortuu caqliyeysanaya wax weeyaan sidiisii Maxamed Siyaad Barre intuu khudba soo istaago yidhahdo waar dadkow, waar yaadhahen, waar Ilaahay ka baqa, waar waa guryihiina ku noqda. Xilligaasuu caqliyeysanaya. Hadda ma garaysa, xilligaana toobadaba lama aqbalaba, marmar baan toobadaba la aqbalin. Marka ilaa iyo dhulka cagaha lagu dhufto ninkan ma caqliyeysanayo. Muxuu dhaqaalahan iyo waxaan xaguu ka helay? Xagee buu kibirkan ka keenay? Dee kibirkan wuxuu ka keenay waa dalkan iyo dadkan uu dhibayo. Magaaladaa Berbera, dekedaa Berbera ayuu dhaqaaluhu ka soo galaa iyo madaarkan iyo businesska magaalada dhexdeeda Burco iyo Hargeysa ka kala socdaan. Way xidhmayaan Dahabshiil iyo waxan oo dhan way wada xidhmayaan. Dib businesskan magaalada ka shaqayn maayo marka dhinac kasta laga xidho. Burco sidaas ile business ka shaqayn maayo. Maxaa ugu soo hadhay? Airportkii iyo dee iyo dekedii. Dee iyagana waa la kala jaraya, ma shaqaynayaan. Markaa markuu gaajoodo oo markaa uu afka soo kala taago ee xabadda layskula yimaado, ya markaas ayuu caqliyeysanaya horta. Inta kale laakiin aad leedahay Maxamedow aynu u samirno, waa la noolaanaya, waa sidan, waa caynkan, kuuma jeedo, kuma arkayo, kulaylkaagu ma soo gaadhayo. Markaa thawradda had iyo jeer waxaa lagu kiciyaa oo layskaga kiciyaa waa inuu kulaylkaagu gaadho. Ninkan yiidkii muu gaadhin weli shacabka. Dowladdu waa inay shacabkeeda ka baqataa. Nin dowladdan dowlad shacabkeeda ka baqan mise maaha? Xukun shacabkiisa ka baqaya maaha. Waa xukun raba inuu yidhaahdo kala qaybiyo xukun, waxaa doonaysid ku dhex samayso musuq maasuq, lacag ka samayso. Eeg, taajir buu kugu dul noqday Muuse Biixi. Taajir wuxuu ka mid noqday nimanka ugu taajirsan Somaliland buu ka mid yahay maanta. Xaguu ka keenay lacagta? Meel inay isweydiino soo maaha? Haddama garatay, shaqaalu weligii xitaa shaqaale xafiis muu noqon. Anagaaba shaksiyan anaaba odhan karaba, anigaaba maanta intaasoo sano shaqaynaya oo meel ka shaqaynaya. Wallahi ma garanayn Muuse Biixiyo laygu yidhi wuxuu ahaa muwadaf amba employee amba wax soo bartay meel ka shaqaynaya. Never. Intaaba jabhadeyn iyo qubqaac iyo xoog wax ku qaadiyo waa caynkan. Dee waa kaa maanta halkaa kugu gaadhay ee taajirka ku noqday. Naf qadarin maayo, bini aadamnimo qadarin maayo, waxba qadarin maayo, xishood male. Hadda ma garatay, waa ninkaa afka taagiya magaaladiiyo gubanaysa suudh cad kuu soo xidhanaya ayuu sida maaragtay uu kugu atooreynaya. Marka waxyaalo badan weeye ayaa jira, Maxamedow. Marka anagu waxaan leenahay un ninkan intuu caqliyeysanayo, caqligiisa waxa ku soo celin karaya waxa weeyaan waa hiidkaa soo gaadha. Marka hiidkaasi ha ku soo noqdo. Markuu hiidkaasi ku soo noqdo oo hiidkaasi gaadho, dee markaasaan suuraysanaynaa. Maxamedow, soo dhawaada.
Oo mujaahid miyaanu joogin? Maxamed, maa tagtay?
Waan joogaa moodo, walaal gacale.
Ha meena Maxamedow, anigu wixii aan ku lahaa waxa weeye, eegde, waa inaad fahamtid. Meesha waxaa jirta laba qaybood dunida, waxa weeye politically iyo militarily, waa labada qaybood. Ya anigu waxaan ku lahaa un tolkaa waxa weeye politically way diiday.
Moodo, horta 2 daqiiqaan haystaa, ayaan ka yar gaarsiiye, shaqaan ku jiraaye.
Ha, waa militarily ha kusoo raacinin baan ku leeyahay, caqligaas yaan.
Sultan, in yarida, in yarida, Sultan.
May, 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 adeer, naga daa, naga daa baasha sultaan.
Waan idin salaamayaa. Ha, may, waan anigu shaqaan ku jiraa.
Sultaanka.
Warkama badin maaye.
Waar masaajid baa horjooga, masaajid baa horjooga galayaa, ma intaa maydha.
Hadalba kaagama banaana adiga meeshan, hadalba kaagama banaan, hadalba kaagama banaana ukaadi.
Imiga iga tuuriya la kasta maan lahaa.
Dee ukaadi inaad wax miyaadan wax maqlayn? Dhagax miyaadan wax ka maqlayn? Waxaan ku waan shaqaynayaa, let me speak for a few words, okay?
Adeer, suga, Kaahin Miraale, sug adeer, suldaan markuu dhameeyo hadla.
Ha, maya, warkama badin maaye nimaya, waan idin salaamayaa.
Dee carrada Ilaahay waa nabad weeye, khayr baynu rajaynaynaa.
Waayo hor isug, waayo suldaan, intaan hadlaya anaa laba kelmadood baa odhanaya, isug markaa.
Okay. Hadalkiina waxaa iga soo dhex baxay horta Somaliland 6 bilood waxaynu ku baaqaynay ha laysu joojiyo gaariga, war gaariga ha laysu joojiyo oo aad yar ha la wada fuulo oo talada dhexda ha la soo dhigo. Aad baynu ugu celinay arrintaa ilaa maalintii muuqaaladii dib loogu soo celiyaa baan arkayee hablaha laadka lala dhacayee taayirka madaxa laga marinayay dhallinyarada ee kuwii waxaa samaynayay la dallacsiinayey. Ummaddu way dul qaadanayso, waxay lahayd waar u kaadiya, waar ilmaada reyaalo u kaadiya, waar ka daaya, waar Muuse qabta. Laakiin go'aankii ugu dambeeyey wuxuu noqday jeegaanta labada beelood, Habar Awal iyo Habar Jeclo, wuxuu noqday war waxaanaa wadaan waa caara abasaytuuye, sidiinii baa buuraha fuulaysaan oo hadhowna waa iska soo noqonaysaane, ha nagu wareerinina meesha. Waxa weeyaan ama naga booda haddaa naga dheer tihiin, ama aad yar edab yeesho oo dalku sharci buu leeyahay, sharciga u hoggaansama. Marka talada hadday dee wax ka bedelaan oo soo noqdaanna, wadahadalku dee wuu inoo furmi karaa oo waa inaynu dib wax hor loogu heshiinaa. Commissionkoodan iyo riwaayadan iyo baarlamaanka waxaan oo dhani way baabeen, waxba kama jiraan. Hadday arrintaa wax ka bedelaan wey. Hadduuse arrinku yahay iska riwaayaddii hore uun iyo go'aankii ay hore u qaateen oo ay ku sii adkaysanayaan, dee nimankaasi waa rag raga weeye. Inaguna waynu tashanay, inaguna teenaynu ku cayuuqaynaa, iyaguna toodun bay ku cayuuqi doonaan haddii Alla idmo. Laakiin waxaa loo baahan yahay in howlgalladaas iyo halgankaa xalaasha ee bilaabmay la ballaariyo, laguna soo dhameeyo, laguna soo dhaweeyo dadka maaragtaanay qaybta ka noqonaya ee aan Garxajiska ahayn. Dalka waa in bari iyo galbeedba nimankaa lagaga kacaa oo ay culays weyn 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 dareemaan. Hadday isa soo dhiibayaan oo ay haddii Alla ka dhigay ummadda isu soo dhiibayaan, dee waynu soo dhawaynaynaa. Laakiin wixii kale waxba ayaynaan ku habayaabin, waxba ayaynaan ku habayaabin. Marka nimankaas dhallinyarada ah ee haddii Alla ka dhigayo xoogaga Gacan Libaax iyo odayaasha hogaaminayana, runtii aad baynu u bogaadinaynaa. Nimanka ay gacanta ku dhigeen waa inay warbaahinta hor keenaan, ummadda ay xaal siiyaan oo soo daayaan, kabacdina soo daayaan marka ay iyagoo haddii Alla ka dhigay ummadda xaal siiyey oo ka toobad keenay dembiyadii ay galeen, ama waa inay halgankaba halkaa kaga biiraan oo iyaga laftirkooda hogaamiyaan. Waa rag Garxajise. Laakiin in gacanta lagu dhigo aad baan u soo dhawaynayaa. Sidaa mar kasta oo isku day yar oo khaldan oo hagardaamaha halganka ay isidhahdaan ku sameeya, guusheenna iyo shucuurteennu usii kacayso ayuunbu halgankeennu usii xoogaysanaya. Hadday xabaddu bilaabantana meel walba way ka bilaabanaysaa. Hargeysa gudaheeday ka bilaabanaysaa, Burcay ka bilaabanaysaa, Ceergaabay ka bilaabanaysaa, Oog bay ka bilaabanaysaa. Afarta baynajaha waynu ka bilaabaynaa xabadda. Mar kasta oo ay isku dayaan inay hagardaameeyaan ama ay ka hor yimaadaan kacdoonka shacabka iyo doonista ummadda. Marka taasaa loo baahan yahay in la xoojiyo. Doodda aynu u baahanay inaan xoogga wada hadalaano waa taa. Ragguna dee wuu isla qaatay arrintii iyo raggan imanka hogaaminaya golahan uu furan yahay, Martin iyo Mooge iyo Cabdisamed, ayaa haddii Alla ka dhigayo tusaale inoogu filan, ayaa tusaale runtii inoogu filan. Garxajis wuu israacay, wuu midoobay, Ilaahay dowladnimo idi siiyey. Dowladnimadu waxa weeyaan waa midnimada, waa wadajirka, waa isdabagalka. Ummadaha kale ee Soomaaliyeed in dhulka wada deganahayna waynu iskaashanayna. Weliba waa inaynu xoogga saaro Harti, Waqooyi iyo nimanka la yidhaahdo Gadabiirsi.
Nimankaas waa inaynu xoogga saarray, inaynu wada shaqayno, cahdina waa inaynu wada gallaa. Nimankaas waa ka dhab in waxaan haddii Alla ka dhigay xididada loo siibo. Waxaan saaka maqmaqlayay haddii Alla ka dhigayo inagoo durba ay qaar inagu dhex milmayaanoo Isaaq Isaaq iyo waxbaan maqlayay. Isaaqnimadu waa fake weeyaan, wax la wax ka jiraa ma jiraan. Wax Isaaqnimada le haddaad maqashaan, Isaaqnimada waxa ka asalsan oo xaasila haddii Alla ka dhigayo Garxajisnimada. Soomaalida waxay yidhahdaan midho geed saaran, midho gunta ku jira baa la midho geed saaran looma daadiyo. Tolka maanta aynu leenahay waa Gadabiirsi iyo Harti weyn. Kuwaasaa tol siyaasadeed inoo ah, kuwaasaa wax inoo ogol, kuwaasaa magaca Garxajis dhihi karaya, magaca Garxajis kuwaasaa dhihi karaya, kuwaasaa xabadda inala ridaya, kuwaasaa haddii Alla ka dhigaya taynu ridaynayna siinaya. Aynu iskaashanno. Isaaqnimad Isaaq uma baahnin. Taariikhdeennii iyo magaceennii iyo awoodeennii iyo tamarteennii iyo sharaftaynu lahayn bay nugula sidii uu halkii reer Gaalkacyoodka inugula dhuuqeen oo inugula daarteen oo inugula caanamaaleen. Isaaqnimada waa inaynu baabinaa. Waa kansar bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo haddii Alla ka dhigayo dadka Garxajis mustaqbalkooda iyo aayahoodaba. Markaynu nimankan haddii Alla ka dhigayo aynu sacaboobay ka dhigno oo ay shacabkiinu hoos joogi jiray noqdaan oo aynu hoos yimaadaan, haddaynu markaa danaheenna ka dhex aragno, waynu hoggaamin doonaa wixii inu ogol. Laakiin inta ka horraysa nimankan waa inaynu sacaboobay ka dhignaa, waa inay shacab noqdaan. Waynu hoos joogeen. Odaygaa Miraalana wuxuu hoos joogay Mooge, nimankaa bariguna anigay hoos joogeen. Tabtii waa inaynu ku noqonnaa. Waan ka baxay.
Waa yaadar ma ku darsadaan yar. Ani waxba waxayguma badna bilxaqiiqa.
Ku soco bal, ku soco, ku soco, ku soco bal, ku soco. Hanugu soo dhisinun daaquudka imika waadeer, billah caleyk.
Ma dhegeysta un horta adeer. Tol Garxajis annaga waa tolkayo, horeysa iyo dambaysaba. Garxajis reerka la yidhaahdaa waa tolkayo, lagamana maarmayo. Laakiin maanta ereygii ugu kullaabaan suldaan u sheegayaay waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Cali alla raxma, ina Buuba alla raxma, ina Wadaadiid alla raxma, Cismaan Kalluun alla raxma, muxuu ahaa Jaamac Yare. Maalin keliya intay Xamar ka degeen bay yidhaahdeen annagu Somaliland waan ka noqonnay. Burcay galeen oo Berberay galeen oo Hargeysay dubeen. Inkaartu maalintii ku dhacday maalintaas ahayd tiyoo dul cadiyadda roor iyo laga soo guurayo oo ummaddii ay dameere iyo gaari ximaar ku soo guurayso, jiinkadu qawda hayso, iyaad suldaanow adiguna askari ahayd ood weliba kuwii saratuuga saarna ahayd oo dalka duminaysay.
Areeda de oo ukaadi, ukaadi.
Maalintay inkaar
Bal ukaadi, ukaadi. Maxaad iminka nin weyn baa tahay, maxaad noo sheegaysaa adeer? Bal imika annaga bal imika waxaa noogu sheekeynaysaa maxay tahay iminka? Bal billah caleyk, intaasaad leegtahay, daadaasaa jirtaa. Ya Muuse Biixi baa adigaa ka weyn baan malaynaya daahan. Halkaasaad noo soo fadhiisanaysaa ayo markaasaa annagana leedahay intaad soo tiriso mujaahidiinteydii iyo dadkaygii baad leedahay sidaas iyo saas intku sameeyeen, inkaar baa intku dhacday. Horta inkaartu annaga waxay nagu dhacday maalintaan anagu idin kuwan baan wax la qaybsananaa. Horta iminkana waa idin edbinayaa, edeb baa laydin samaynayaa. Waa kibirteen, waa laydin kibir jibinayaa, sidii laydin kibir jibin jiray baa laydin kibir jibinayaa. Taa horta ku miidhcaba waxa la yidhaahdo Isaaqna isugu iman mayno. Hana odhan annaga Isaaq, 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 waa caynkan, waa sidani, waa caynkan. Ma nihin, ma nihin. Imanka laga bilaabo sidaa ninkaas ay Gudabiirsi ayaa annaga noo tola iyo Harti. Xabad baa naga dhaxaysaniyo. Orod xabad soo qaado, Muuse Biixi la soo dagaalan. Way noo bilaabantay dee. Isdifaac, dhulkaaga difaac. Anigu dhulkaygii baanu difaacanaa, dhulkaaga difaac ordo. Waxba halkan annaga hana odhan waa caynkan iyo waa sidan iyo waa caynkan iyo waa Isaaq baan nahay, waynu idkama maarmanay. Annagu waanu idka maaranaa haddaan idinku idin naga maarmin. Annagu waanu idka maaranaa, idima rabno xitaa, ma garatay? Markaa sidaa ku biyo caba, sidaa ku biyo caba. Wax allaalihi waxa laba inaga dhexeeyaana ma jiraan absolutely. Wixii aan ahayn dantaa guud iyo waddooyinkaa la marayo unbaa naga dhex. Waddooyinkan haddaan doono waan jaraynaa, waan iska jaraynaa haddaan doono imika. Waa qalalaasay bilaabeen, qalalaasahaasaan bilaabayna. So nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo wanaaggii iyo wax wada lahaanshihii maydaan diidin.
Sow Muuse Biixi maydaan qaban kari waayin oo inankiiniyo soo maydaan maalin keliya runta maydaan sheegi kari waayin oo odhan kari waayin ka fadhiiso ummadda? So intaasoo dhan annaga soona maydaan cadaadinahayn oo isagoo Qarxajisuu laguma taagnayn. Haddaba Qarxajis laguma sii taagnaanayo iminka wixii ka dambeeya. Khalaas, kulli shay fiiha nihaaya, wuu dhammaaday arrinkaasi, tanaasul dambena ma jiro. Markaa saasaad ku biyo cabaysa adeer. Waad mahadsan tahay Miraalow, aad iyo aad baan ku ixtiraamayaa. Haddii aad nala soo dagaalamaysid, Muuse Biixi orodoo la soo dagaalamo. Halkan dagaal baanu ku haynaa, dagaal baanu qaadanay haddaan Qarxajisnahay. Dee ambana waynu islaynaynaa inu amba annagaa dhiman, amba idinkunbaa dhiman kuwa gudaha jooga. Annaguna halkan waanu taageerun baan ka wadi, ragna way dhiman doonaan. Dee markaa waa nasiibkeena kala qaadanaaye. Dee nabad galaadeen, aad baad mahadsan tahay. Waa ku soco Moogow.
Hadalka iga qabatay daadar iida, billah caleyk, waa ku siiyey.
Adeer, billah caleyk, waa ku ixtiraamaya. Wallahi ixtiraamaya Miraale.
Waayo, waayo adeer, waayo, waayo.
Cabdisamado, may maqashaa? May maqashaa?
Waa adeer, waa adeer, waayo.
Cabdisamado, usii dhegeyso.
Adeer, waayo,
Cabdisamado, Suldaan, dhegeyso, usii daa odayga Miraale.
Adeer, waayo.
Ha soo hungaaco wuxuu doonayo, meesha kuma tago, waa caadi, waa laga daba tegi doonaa. Waxa weeyaan hadalkuna waxba waxa weeyaan nagama qaadi karo. Kolley rag go'aansaday haddaanu nahay. Abti, sii daa, waxa weeyaan waxaad soo mategaysid.
Horta adu suldaan baa la hadlaya. Wallahi maanta isagaan isku gadanay, waa iga yaraa weli malaha oo weliba saara tuuga saarna bahashii Hargeysa ku dumiyo, Berbere ku weeraro, Burco ku weeraray. War
Maalintaasna annagaa
waar horta ida aada iyada waa dagaal baa ku jira idaadii. Suldaan baa la dagaalamaya. War alla yarxme odayaashii aanu eeganaynay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, ina Buuba, ina Wadaadi, Cismaan Kalluun, Jaamac Yare, waa ka noqonay bayda shirkii Burco. Burcay weerareen, Hargeysa weerar, inkaarta maalinta dhici waa maalinta waxaad ka hadlaysa. Maantana waan kula dagaalamaya, cirka soo guji. Arwaa idiin soo celiyeen mayka.
Waad mahadsantahay adeer, aad baad mahadsantahay.
Adeer, si wacan ba nafisay adeer.
Weliba suldaan askartii dagaalamaysay buu ahaa ee Hargeysa dumitay, Burco dumitay, Berbere dumitay buu ahaa.
Imikada waa askari kudhiisa, imikada wada askari baan imikada.
Ana qorigii baan sitaa, suldaana waynoo innaga labadeena.
Waad mahadsantahay adeer, waad mahadsantahay. Ya Allah.
Bal labadaa hadal aduu qiimeeya, bal labadaa hadal qiimeeya, Cabdisamad, aduu siduu suldaan u hadlay.
Wareede waryahay, xalay to hole, xalay eeg, waxaan kuu sheegayaa in iminka odaygaasi oday weyn iska daa, oday waan dagaalamayaa buu leeyahay. Qaar baa diintii bay yidhaa, niman baa xalay diintii iyo wadaaduu soo diray Muuse Bixi xalay. Horta ogaada, nidaamkani uu ku jira meelahan iyo meelahan social media aad bay ugu badan yihiin. In waxa laga yaabaa in meelaha iminka naga dhegeysanayo markay wax kala socon waayaan xitaa tactica isticmaalaan, wadaaday soo diraan si waxa uu kugu soo gelayaa, si wax wacdinayo oo kale oo Ilaahay ka baqa waa caynka. Xalay sidaanu saa ugu jirna wadaadaas nahay, waa wadaadu, waa si wanaagsan buu u hadlayaa ayuun buu yidhaahdaa uun idaa qaala Muusa qaala Allah, wayna arrinkaa aad meeshii ku qorataan buu yidhi. Subxaana, waanu naxnay wallaahi bilaahi tallah, waa kuwaas dadkii ku jiray way ku jireen. Marka ha la yaabina, waa nooc daaquudka ka mida oo marka la kibro oo heerkaas ay gaadhaan. Fircoon wuxuu yidhi anaa rabbukum laclaa buu dee ku lahaa, ma garatay ummaddii. Marka hala yaabina, laakiin way jabayaan. Eeg, wax kastaa way jabaan, way soo laabanayaan, kulli shay yarjic ilaa asli, ma garatay. Marka waa halkii geopolitics magaalada Hargeysa weliba qaar badan baa ayaa ka baxaya, Xarshin iyo meelo ayay ku noqonayaan dadka qaar. Ku soco Lari.
Niyo waan idin salaamay. Horta niyo xaaladdu way kacsan tahay, aad iyo aad bay u kacsantay. Dadku run ahaana imika markay sabraan dee ninkan geopolitics la yidhahdo oo kale, arrintan waxaan u arkaa ummadda horta hadday samirtay dulmiga aada ugu samirtay, marka dambe way kululaataa. Oo iminka dee waxaad eegtaaba dhinacyadaada eeg. Meesha la yidhahdo iminka waddankan walaalahan ee deriskeena Soomaaliya oo kale, Waa kan usoo baxay nin madaxweyne barnaamijyada wanaagsan la dagaalama nimanka khawaarijta wixii oo dhan. In badan bay usoo sabrayeen. Markii dambe ummaddii waxay noqotay inay iyaga isku tashadaan, inay wixii diidaan. Dad baa la yaaba dadka qaarkood run ahaan markay yidhahdaan unuka meeshaan waxbaa ku kalifay dadkan, dhibtii baa ka badatay, waa la dhibay. Dabeedna qofka biniaadmigu markuu waxyaabaha qaarkood u dul qaadan waayo, waxay gaaraysaa meelaha qaarkii inuu qofkii maaragtay is soo taago uu yidhaahdo that's enough. Marka hadda meeshay maraysaa dadkii way wada daaleen, dhibtii iyo dhibaatadii bay ka daaleen. Markaa iminka adiguna waxaad leedahay dhinac markaad ka eegto miyo simply war waxa weeye dee qofna qof maaha inuu cuno, dadku inuu isku dul noolaadaan xaq maaha. Ninkii odayga ahaa ee Miraalana waxay ka taagantahay ama Mawliidna wuxuu ku leeyahay cirka dhagaxyo ka soo daaday. Marka niyo wallaahi hadda markaad banaanka horta ka joogto waa qosol, waxoo dhan waad la yaabaysaa, waayo waxaad arkaysaa runtii waa soo baxaysaa, waana sidaad u sheegtay wax waliba wuxuu ku noqdaa asalkiisa. Eeg waqtibaa hashi.
Arba ilaa 1991, ilaa 1991 kii baan ku baryaa.
Mawlidu
Oo waan ka noqday tii Somaliland.
Mawlidu ha iga dhexgelin dee, ii kaadiyo aan dhamaysta cidina cid ma baryayse. Marka horta waxay taagan hal baa jirtay nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka way dheereyn jirtay, aad bay u dheereyn jirtay. Marka hal wal oo marka la tartamayo iyadaa ka dheereyn jirtay kuwa kale. Waqti waqtiyadan kamida mid la tartantay, hashii kalaa ka dheeraysa. Marka dad baa ka xumaaday. Markaas xitaa nabigu weydiiyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi wax wal oo kor tagaaba mar bay hoos soo dhacaan, waa shay rabbaaniya, waa natural law weeyaan, waa sharci Ilaahay sameeyo rabbaaniya. Hadday xaqdarradu iyo markay musuq iyo fasaqa iyo dhibtu markay badato way baaba'aan. Haddii wanaagu batana marmarka qaarkood khasab waxa bedela xumaan baa bedesha. Marka halkan iminka Somaliland ay maraysa run ahaan marka laga eego waa wax laga xumaado oo laga naxo, sababta oo ah dee dad baa gaarsiiyey. Laakiin ta ka sii weyn ee laga naxa waxay tahay dadkii halkaa gaarsiiyey in ay ummaddu sidaa kala noqoto, kala irdhowdo, kala fogaato, ay isnacaan dadku ayaa weli ku soo taagan. War Ilaahay baa irsaqaaga bixiya. Xaaraan intaad cunaysa waad cuntay, intaad sad bursanaysa waad bursatay. Miyaanad aaminayn, miyaanad ogeyn marka in laysku kaa soo taagayo? Weliba may ahayn waxa Somaliland iminka ka dhacay, may ahayn xoog haddii lagu kala qaadi lahaa waxbay ahayd, cidi kamay hadasheen. Laandheeranimo haddii lagu kala qaadi lahaa waxbay ahayd, laakiin waxay noqotay khiyaamo. Qofka biniaadmigana khiyaamada ugu xun. Dastuur baa la samaystay, laakiin dastuurkii waxaa loo isticmaalay si kale. Dimuqraadiyad bay lagu leeyahay, laakiin dimuqraadiyaddii laguma dhaqmayo. Marka dee dadka way diideen, socon mayso, kaa yeeli maayo, ma waali. Dagaalkan run ahaan qofku degdeg haddaad aragto waa qof aan waxba ka garanayn, waa qof jilicsan. Laakiin maanta waa halkay marayso. Muuse Bixi iyo rajiimkiisu waa inay tagaan. Haddii aanay tagina waa la tegsiinaya. That's it. Ninka diidaya.
Miyow inankaa aad baryaysaan miyaad soo daysaan inaad ku tidhahdaan Berbera alaab ka soo qaado, kalluun ka soo cun?
Maya, naga daayo dee, ma oranayo Cusmaana Bulukaadiyo. Marka waxa weeyaan qofka biniaadam horta nabadu waa wax fiican weeye, nabada wax ka wanaagsan ma jirto. Realityga iyo waaqicigan aana ka wada hadalay iyanaan ku warwareegin wax kale. Waa mahadsantiiniya. Ku soo Cusmaan, adigu la jeexjeex, anigu waxba la jeexjeexi maayo saacadahan.
Cismaanow, noo waran, noo waran. Cismaan, mana maqlaysaa? Ay, Cismaankaasina marmar buu waan dadka maqlin. Ka gudub, ka gudub.
Ma wuu ku maqlayaa Cismaan, wuu ku maqlayaa. Dhibaatada joogta waxa weeye isaga waayo Cismaan.
Suldaan kaa Suldaan u dhiib oo Suldaan u dhiiba.
Okaadi, Mawlida okaadi. Cismaan naga yaro samir, ha iska soo galo, waayo Cismaan anaa ku sheegay wuxuu joogaa waddanka buu joogaa.
Hay, waa ogay in wadankii joogo.
Meeshan lafteedu joogaa, dee waddanku dhex joogaa. Marka wuu soo geli doonaa markuu qabsanaya.
Okay, thank you. Xaaji, ma maqlaysaa?
Cabdisamad, aad baan ku maqlaya si fiican.
Maxaad doonaysaa inaad ku dirta? Inaad ku dar.
Ninadeer, waad mahadsan tahay dhammaantiin, waad salaamayaa. Suldaan baa doonaya, Suldaan soo qabo. Yo, waxaa jirta anigu dhowr qodob ma ku yar dari lahaa.
Horta qodobka koowaad waxa weeye niyow, nimankan inta halkan soo galaan inaad inaga joojisaan odhanaya Isaaq iyo Sheekh Saxaaq iyo nimanka waxaa ka sheekeyn, horta waa inaynu iska joojino. Halgan baa lagu jiraa, halgankuna saasuu ku bilaabmay. Halganka yaa la waqin maaragtay, waxa laysu yahay ma jirto maaragtay. 63 sano oo laga soo bilaabay 60kii ilaa maanta ayay reer Sheekh Isaaq waxba wada yeelan waayeen maaragtay, oo marba dhinaca loo yaacayay. Marka wax la wada yeelan karaa ma jirto, yani waad garan kartaa 63 sano muddadaas intay laagtay maaragtay. Markaa muddadaasa wax la wada yeelan kari waayey. Ilaahay dhulkan waa inagu wada abuuray. Ilaahay dhulkan hadduu nagu wada abuurayna in la kala yeesho waqtigeedii baa la maraya maaragtay. Waxaan haddaynu ku wada heshiin weynay maantana nimankaa Garxajis la dhaho iyo wixii diidan maaragtay systemka xuna daaquudka ayuunbaa wada talaa, ayuunbaa dhinac wada socda. Waxa la ridayaana waa systemka daaquudka. Ninkii soo raaca ama 70 jir ha ahaado ama 60 jir ha ahaado, sida ninkii magaca ka hadlaya, soo raaca baan leenahay. Qoryihiina soo qaata, annaguna kuwaygaan soo qaadanaynaa, isukenkeena wayna selay waa la iskeensiiya maaragtay. Marka halkan in laga booteeyo wax qurux badan maaha. Marka Mawlid waxaa leeyahay, Mawlidow, Hargeysa isugenkeen weliba reer Hargeysa tan malaynaya.
Adeer, dab soo dhis, dab soo dhis, nadal dab soo dhis, aad ka shaqaysa.
Marka
Xamar tagoo soo Xamar ka soo qaado, Xamar weliba tagoo suldaan qaado, suldaan raac.
War anigu waxaan ahay nin Burciyo Hargeysa iyo Berberiyo Ceerigaabo degan, anigu dhiweyn baatay ku caayi maayeen. Marka waxaan ku leeyahay soo raaco, waxba meelahana ka hor maaragtay. Awal nin wanaagsan baa iska dhigi jirto oo aynu hagaajino. Waxaa tahay munaafiq baa tahay, kadaab baa tahay. Marka hawshaasi sidaa ku bilaabantay ku soconaysaa. Dhammaantiin intiina kale waan soo dhaweynayaa, laakiin iska ilaaliya maaragtay inaynu Sheekh Isxaaq iyo waxa ku meeraysana maaragtay. Halgan kuwaa socdaa, waa bilow, hawshana saasay ku soconaysaa maaragtay.
Intaa hooda diamond, inataa hooda diamond udhi markaa xaajiyo in badan.
Haye, haye, haye walaal. Marka waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Markaa kelmaddaasaan kusoo koobaya, aad baan idin salaamayaa. Hooda ku soco.
Haa, war malay maqlayaan? Kelmad yaroo kale tuurtay, waan mashquulaya haddana.
Dee hooda ku socotay, hooda maxay tiri? Maa maqlayn.
Mee suldaan baan u daynaya walaal, hadduu maadaama yidhi waan mashquulsanahay.
Okay.
Horta in yar suldaan nagu daro. So anuu suldaan baa la hadlaya, odayaashan kale lama hadlaya, inamada yar lama hadlaya. Xaqiiqatan suldaan baa la hadlaya because suldaan inagaas ma dhamaysaa, suldaan inagaas u gadee. Adaan inaadan kula hadlaya, inaadan oo inaadan adaan kula hadlaya, adaan kula hadlaya. Waxa ku War waan kaaga baxayaa, war waan baxayaa, sug horta inaadan waan baxayaa, waaba sugaa.
Wareede maxaa sameeya?
Suldaanow, wixii aad ka shaqaynaysay calankii buluugay, anigu imiga odayaashii anigu ku faanayay baan kuu sheegay, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo ina Buuba iyo ina waan kuu sheegay. Maalin kaliya toddoba ninoo Garxajis intay Xamar ka digaya Somaliland waan ka noqonay, oo Hargeysa la weeraray, oo Berbera la weeraray, oo Burco la weeraray, oo dadkii soo qax, dadkii qaxootiga ee dameeraha kusoo guurayay, Daroor iyo kasoo guurayay, Dulcad iyo kasoo guurayay, ee muxuaha Hargeysa iyo Burco wada qaaqdahay, soo jiinkaduhuni qarxayaan, jiinkaduhu shangarayaan, taandhooyinka sitay, aad adigu weliba saaratuuga saarnayd. Run baan ku anuu
Haddaba imikana taadooyinkii baa lagu celinayaa bartaada.
Dab soo hindhis, waxaad keenaysa keen, waan kuu taagan, waxaad halkaad martay mar maraya.
Waayahay.
Soo saar ninka.
Ha, mawlid hoos.
Ciidamadii soo saar, Cabdisamadow, ciidamadii iyo ninkani waa xaween sii sultan.
Maya, horta dee waxaad yeeshaa doodda yay naga dhabqine, meeshana dee yaanay baroor noqonin, baroor ma dhegeysan karne. Dee alla ka dhigayo arrinka waxaa loo baahan yahay in dee alla ka dhigayo maaragtay si gobonimada loo hadlo oo wax kasta hadday dhacayaan. Marka me mawlid waynu soo dhaweynaynaa odayga, dee alla ka dhigayo de haddii uu raygiisa dhiibanayo oo waxay noo sheegaya. Marka wuxuu igu yidhi, hadalkiisu waxa weeyaan, ninkaasi wuxuu yidhi waa cirkaas soo gujiya buu yidhi. Hadallada noocaasina waa shidaalka halganka. Qof kastoo kelmaddaas oo markaad maqashaa hadalkiisa duuba, qof kastoo Garxajisa u dira. I'm not even kidding. Waa in
Horaad suldaanow, horaad u dumi kari weyday adigu.
Saaratuugaad saarnayd, iska rogadii xumada keelkuu saarnaa. Adaa adiga, anigu waan ku garanaya adiga.
Waxaa dan kale leeyihiin anigu
Ku soco, ku soco.
Waxaa dan kama leeyihiin, waxaas nin dan kale maayo anigu. Dhowr iyo sagaashankii kama hadlayne, hadda caawaynu ka wada hadlaynaa haddii aan laydmo. Marka warkana dee waxaan malaynayaa doodii nuxurkeediiba maad fahminoo sida hadalkaaga ka muuqata, laakiin dhib male, waad iska fahmi doontaa. Nin reer galbeeda baa tahay oo reer galbeedka anigu waan u cudur daaraa moogta. Wixii raggu ku heshiiyey hadhow toole ee arrinku noqdo ayuunbaa laguu sheegi haddii aan laydmo, laakiin imika adigu iska dhegeyso insha Allah. Qayb weeye, wanaag badan bay ku dambaynaysaa. Wadhiw Cismaan iyo raggii xogogaalka ahaa ee furinta joogay baa loo baahan yahay inay soo xidhaan. Kolley laari oo kale dee waxaan filayaa inuu war hayo, marka warkaasaynu kala qaadanaynaa halkay howluhu marayaan, arrimaha aynu xoogga saarno. Waxaan kale waa iska maaragtay secondary weeye. Hadalkii markii dhawadaan idin haddaan kelmad ku noqonayo, reerka la yidhaahda Garxajis, mushkiladda ugu weyne haddii Alla ka dhigayo siyaasadeed ay nagu dhacday waxa weeyaan waxaa nayla marsaday kaarka Isaaqnimaa naylagu xoqday, oo Isaaqii yaryaraaba ayaa haddii Alla ka dhigayo maaragtay ina xoqday. Marka way nagu maaleen dee markii aynu isu soo taagnay ee ay arkeen in arrinkuba inaga dhab yahayo, hadda wixii ka dambeeya aynu u baahanay baasha inaynu markayna maalana waa kuwanoo waa dagaal bay ku dhawaaqeen. Marka innaguna waynu ka jawaabnay. Arrinku waa intaasun, ceeb kale ma jirto. Marka tol iyo xigaalo waxa idiina dadka cadowga ku ah jeegaanta iyo taliskooda, kuwaasaa ehel idiina, kuwaa soo dhowaysta, la heshiiya, la shaqeeya, la qorsheeya dagaalka ka dhankaa taliskan daaquudka. Markaynu ka biyo gaadhna halgankan ee daaquudkan iyo taliskan dulmiga ku naaxay uu burburo, markaasaynu dadka isugu yeedhi doonaa sidaa Itoobiya ka dhacday. Tigreegiisoo wixii ku dhacay maydaan ogeyno markii dambe TPLF, taliskii TPLF soo shacab wanaagsan maaha imika oo dadka Itoobiya la mid ah. Dadkani waa Tigreeg oo kale wey, systemkanina waa kii TPLF oo kale wey, wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Marka waa agoon wey, waa agoon bay noqonayaan maalin dhow, agoon bay noqonayaan. Aad baynu u faraxsannahay, Ilaahay baa tawfiiqiina siiyey, waynu ku toosnay. Haddaanan ayaan anigu leeyahay, haddaanan ka baxay.
Waniyo Cusmaan wuu soo noqonayaa insha Allah, waana inoo warrami doonaa. Anigu dhowaan baan run ahaan ka imi meesha, waanana wada soconaa anigii Cusmaan, isagaa imika meesha ku hadhay. Waniyo dad badan baan u qori lahaa DM-ka, wuxuu ku qori lahaa, laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay anigu ma qaadan blueprintkan yar sidataan, sababtoo ah ninka Elon Musk ee billionaireka ma raba inaan lacag dheeraada siiyo. Sidaas awgeed baan waxba u qori karin. Dad badan baan rabay inuu wax u qoro, markaa ma hayo, waana kari karin. Sidaa awgeed baana waxba reply idinku samayn karin. Laakiin Suldaanow, alxamdulilah, ni haws suucan buu u socota.
Aad baad mahadsan tahay. Waan la hadlay Cismaan, waan la hadlay, wuu nagu soo noqonaya, khadka ka xun. Waa runtaada, meeshii wuxuu joogaa, meeshaasuu joogaa, weliba meeshaa imika. Marka wuu inoo imanayaa Sultaano Cismaani, weliba nimo kalena way inoo imanayaan oo la hadalay. It's fine, hawshana si wanaagsan bay u socotaa, si loogu talagalay wax kasta u socdaan. Everything waa waxa weeyaan si loo plan gareeyey bay ay u socdaan. Waa maalin dhow daaquudkan insha Allah wuu ka baxayaa, wuu ka baxayaa ummadda, uu ka tegayaa. Marka taa ku bishaaraysta insha Allah, gude iyo dibadba waxaa laga saaraya, daqd baa laga saaraya insha Allah. Dhaqaalaha waa meelaha ugu culus een kula dagaalamaynaana waxa weeyaan waa meelahan ilaha dhaqaalaha uu kasoo galo ee uu ku amartaagleeyo ummadda. Marka taasina imika way socotaa, hawshaasina si fiican bay u socotaa.
Contractgii DP World waa laga daba tegayaa already, waraaqa waa loo diray, warning waa loo diray. Marka ayaga qudheeda halkaas waa waxaan ka sugaynaa jawaabo insha Allah. Dee waa waxa weeyaan everything, Suldaanow, sidii loogu plan gareeyey way u socdaan, wax kasta way si wanaagsan bay u socdaan. Nimankaa maanta la aftuubay ee CID da ahaa ee dowladda ka socday ee reerkana ahaa, iyaguna imika way nabad qabaan, laakiin waraysi baa laga soo qaadayaa, saxaafadana loo soo bandhigaya insha Allah dhowaan. Marka laba midun bay dee noqon doontaa si ay aniga ila tahay, amba waa la iska soo deyni, amba dee dhinacay ka raaci nimanka dee ku jira hawsha wada. Marka hawluhu si wanaagsan bay u socdaan, ilaa iyo hadda si wanaagsan bay u socdaan. Marka cid allaaliya ciddii rajo kasii qabta nidaamkan iyo rejiimkan, waxa weeyaan waktigiisa wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, kibirkiisana wuu soo dhammaanayaa maalin dhow insha Allah. Waxaad arki doontaan haddaan isagaba guriga loogu daadanba meesha inuu isagu sidaa nimankaas maanta loo soo qabtay in isagana loo soo qaban doono insha Allah biidni Illah. Si kale ku tegi maayo ninkani. Moogo ma ku jirtaa? Moogo, ma maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlay, Cabdiyo.
Ku soco.
Niyow, waxaan rabay, ma garanaysaa ninkii lahaa cirka soo dumiya? Dadkan waxa weeye haddaad 100 jeer u digtid garan maayo anugu. War xisaabtan maanta ma fahmaysid, xisaabtan ma fahmaysid. Laakiin waxa weeye adeerkay Faysal wuxuu yidhi de waa waxa weeye abtiyaashiisi yar buu laftirkiis iyo waxaa xukuumaddaa taageersan. Maalintii uu yimaade ee boodhka waxa weeye ninkaa ina Kaahin ayaa soo orday, weligii isagoo soo dhaweynin, weligii muu soo dhaweynin ee boodhka. De waa wasiirka arrimaha dibadda, de waa kusoo dhaweey ma jirto, yani waa guddoomiye un de, ma garanaysaa. Laakiin maalintaa wuu soo orday ya, waayo hadalladu ku dhawaaqayay ma rabin in ay cirka gaadho ya. Laakiin waa waxa weeye hadalkii haddaad dhegaysatid, Mira, hadalkiisa u fiirso ya. Wuxuu ku yidhaahday war shalay toole wixii inkaad ka hadlaysay, berigaad ka hadlaysay, may jirin maamul la yidhaahdo Puntland, Soomaaliya oo dhisan may jirin, Somali region oo dhisan may jirin, Etoobiya haysatay. Maanta waxaasoo dhan baa kugu xeersan, markaasaa adna leedahay waxa weeye cirkaa la soo dumiya. Marka xisaabtan waxa weeye ku noqo, xisaabtan ku noqo. Adiga teebay kugu badisaa? Marka adiga waxay kugu badisaa maanta Muusoo doorashada madaxweynaha qabta, kuwaa Garxajisna ay iska qaataa xukunka, Somalilandna iska sii jirto. Taasaa aday kugu badisana, taa ku ololeysid ayay kugu badisaa. Laakiin xisaabta haddaa dhinaca kale loo rogo, waxa weeye Miro ow balkaayinow, waxa weeye bal adiga imika Gebile ka waran ya, Samaroonkii waa dhinac baad iska xigtaan, dee waad isnacdeen runtii. Maxaad ka hadlaysaa? Waxa weeye maamulkii Somaliland waxaad ka dhigatay keligaa, keligaa unbaa cunaya. Muxuu ninka Samaroon kugu dagaalamay maanta Somaliland? Waxa la yidhaha muxuu ugu dagaalamay ya? Dhinacan kale Harta Sheekha, Harta Sheekha sanad iyo 2 sannadood bay gubanaysay, ma ogtahay Kaahinow? Ninka Mustafa Cagjar baa lagu tuhumayaa inuu ma garanaysaa gubinayay, laakiin waxay doontaba ha noqotee dhinacaasna waad garanaysaa reer kaaxiga. Dhinacanna Garxajis baad waxa weye dadkii kugu dhowaa ayaad ugu necab tahay, garatay, oo aad dagaal rabtaa inaad ku qaadid mar walba, oo aad Muuse leedahay war waxaan gardarada ah ka jooji, waa caqli xumadii. Bal markaa cidda aad isku haleynaysa Habar Jecelnada iyaga u taallaa, hadday kugu soo biirayaan iyagay u taallaa, ma garanaysaa. Laakiin xisaabta runtii waxay ka bedelayaan ma jirto xisaabta hadda unfortunately sidan lagu galo waxay ka bedelayaan ma jirto. Marka Kaahinow, waxa weeye formuladii qaaxology maanta ma jirto, mid kalaa jirta. Waxaad ka fikirtaa, Kaahinow, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ee waxa weeye malaha 15 years aan la bedelin, Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay, ma garanaysaa, nin Garxajisa. Muxuu uga dhigay? Adigu taa isweydi, muxuu uga dhigay? Bal yacni waa kuusii diyaar. Waxa weeye stepska, ma garanaysaa, Somaliland uu qaadayo Muuse Biixi waa sii wada diyaar wixii oo dhani.
Xisaabtan waxa weeye adigu intaad halkan soo geshid aad cirka sii geynaysid, aad wax isku hubtidoo kale ka jooji baan ku oran lahaa. Waayo xisaabtan maanta joogta de waa mid xun. Muuse Biixina waxa weeye tolkiibuu dadkii oo dhan cadow uga dhigay maanta, tolkiibuu cadow uga dhigay, isolation buu ku sameeyey, isolation. Ya Habar Jeclo aad ka hadlaysid, 5 sannadood buu Muuse Bixi dagaal ku waday oo ganacsigoogii.
Habar Jecle kama hadlinayno, kama Habar Jecle kama hadlinayno.
Inkaadi meene, adu waxbaa xanaaqay. Anu xisaab baa kuu sheegaya, xisaabtan baa kuu sheegaya. Somaliland waa qaran, waxa weeye dad tashaday weeye, waa reero, simple as that. Reeraha kale haddaad leedahay waxba ilama lahaanaysid, dadka ma bilaa caqli baad moodaysaa? 2023 baa lagu jiraaye. De nin walba wuxuu koranayaa soo sidaa ma aha. De waan waddadii baan iska soconaya. Muuse Biixi xukuumaddiisa u fiirso, u fiirso. Anugu maxaan ka difaaci? Waxa weeye aniga adeerkaybaa dagaalkaa ku dhintay, maxaa la yidhaha, Laascaanood labaa ku dhintay. Maxay ugu dhinteen maanta? For what reason? Ya inta ku jirtana iminka laba ilma adeeroon nahay, de dadka faamiligeyga tooska ilma adeer nahay, waxaan le iskaga baxa. What you dying for? Maxaad ugu dhimanaysaa meeshan? Deegaankiina ku dhinta. Maxaa waxa weeye, ma adigu waxaad tahay wasiirkeebaabaad meesha ka tahay? Budgetkaagu muxuu yahay? What is the point? Qaranka ma dadka bilaaqli waxa weeye adigu de u dhimanaya, dadka u dhimanaya iyagay u taalaa, laakiin dadkan waa reero tashaday. Hadday dantooda iska kala waayi waayaan, xuduud baa halkan martay. Xuduudda waxay doodaasi waxay u shaqaynaysay 20 sannadood. Horta waxay u shaqaynaysay, inkastoo aana la aqoonsan, laakiin waxay u shaqaynaysay maskaxiyan. Populationka Somalilanderka aaminsan ayaa badnaa. Anuu mar walba waa kuu sheegi jiray, Kaahino, space-yada markan kugu imana aad shubi jirteen qaranka, qaranka. Anigu waxaan ku yidhi maalin walba Somaliland percentageka aaminsani hoos buu usii dhacayaa. Maalintay 50 ka hooseyso ama 50% ay isleekaadaan, xisaabtu way isleeg tahay. Maalintaas Soomaaliya iyo duniduna Soomaaliya way soo gel. Maanta waxaa lagu soo dhexgeli waayey xisaabtaas ayaa badan. 80% waad odhan kartaa Somali maanta Somaliland bay aaminsan yihiin. By the end of 6 months 50% kaa waa la gaadhayaa, 50%. Aduu marka haddaa leeya aqoonsi baa rabaa, aqoonsi baa rabaa, nin Isaaq oo kula mida ayaa oranaya aqoonsina ma jiro. Dunida intaad u sheegtid baa isaguna u sheegaya. Ya Soomaaliyana waa kuu diyaaro, dadkaalle waxba kama jiraan meeshan ay xeel ka wada buuxinayaan, laakiin maalintaa quluubtoodaabaa u furan, quluubtoodaabaa u furan. Hadday tii dagaalka noqotona xisaabta kuguma jirto oo waxa weeye dee berigaa haddaa ma garanaysaa wax Jabuuti uu soo degdegi jiray oo waxaas ay jireen. De maanta maamulo kuga wada xeersanoo iyagu laftirkooga la systemka Somaliland aan dumino, cidda nala duminaysana waxa weeye dee cidda doonta ha noqoto ayaa jira. Xisaabta ku noqo, Kaahino, xisaabta ku noqo. Intay Muuse baashaas sii jirto adigu taada ku maqnow, laakiin tani way iska soconaysaa, way iska soconaysaa. Adaana halkaa gaadhsiiyey marka dadka u doodi weyday, xaqooda waxba ka oran weyday. Space-yadan baad soo gelaysaan idinka ayaa maanta waxa weeye dee laga yaabaaba dee arrimahaas inaad qayb ku leedihiin. Ya waayo maalintii mudaharaadku dhacay noociinanoo maydhan baa waxa weeye lahaa, waxa weeye xaq bay ku taagan yihiin in la dilo. Ya noociinanoo maydhan baa laade waxbaa la difaacayaayo. Maantana waxa weeye maxay dadkaas kaga dhimanayaan meesha? So anyways, wixii dhacaya ani waad garanaysaa, qarnimada aad baan ugu weynaa, laakiin maanta wixii dhacaya way dhacayaan, ma garatay? Lama joojinayana, waa for the future. 14 years baa sidan lagu jiray, 14 years waxa weeye more than 14 years, way ka badan tahay, laakiin intaasaa lagu jiray. Aduu markaa, Kaahinow, waxba xisaabtan mar walba abtiyaasha waan ka yaabay waxay ka oranayaan xisaabtii 94. Wartaasi ma taalo. Berigaa cidna ismay garaneen. Ninkaa Dhulbahanta, ninkaa maxaa la yidhahaa, Samaroone Hargeysa intuu yimaaday, yaa Hargeysa intuu yimaaday Cidagalo la dagaalamayay, maalintaa kumuu garanayn de, kumuu garanayn mustaqbalka sidaad noqonaysid. Ma wuxuu islahaa maamul baa la dhisayaa sidan aanu waxba ka haysanin. Maanta iman maayo isagu xabad kugu dhufta mooyaane meel kale oo u banaan isaga ma jirto. Reerkaa yar Arabkaa ee ka hadlaysid maanta ee meena ku soco waaye, laakiin waxa weeye Arabkii yar ayaad soo waashayna, waa adiga maayarnimadii sanad walba way kuu doontaanoo xidhaana dhisa maayarka Hargeysa, halkaa mara baad ku tiraa.
Waaye adeer, waaye adeer, waaye adeer Mooge, adeer Mooge, Mooge adeer, aad iyo aad baan kuu jeclay xaqiiqatan.
Maanta halkay
Horta anigu horta caawa ninkaan la dagaalamaya waa suldaan oo ummadda marka horeba 100 jeer baan u maahmaahay suldaan, 100 jeer baan gabaya u tiriyey, ilaa 2 sananu spaceka isku naqaanay. Ummadda dagaal buu ku waday. Waxaan ku yidhi habeenkii ugu dambaysay wuu xasuusanayaaye, suldaano waxaad jeceshahay baan ku yidhi inaadeer oo inaadeer waxaad jeceshahay mahmaahda Soomaalidu tidhaahdo, hal aad kuruskeeda arkayso, hal aad hilibkeeda arkayso, caanaheedu kuma muuqdaan, ee inaadeer dadka ka daadsadaan. Waan kuu fasirayaa marka waa mahmaah. Waxaa la yidhi hal aad hilibkeeda arkayso oo kuruskeeda iyo dhiiggeeda iyo beerkeeda iyo miskaheeda iyo maydhaqeeda oo kuu muuqdaan, hal keliyaad leedahay, qoyskaaguna waa toddoba, laakiin adigoo odaygii carruurta dhalay, islaanta dhalaya, hashaa keliyaad carruurta u listo ayaa hilibkeedu kuu muuqda. Haddii haddaba adigoo odaygii hashan hilibkeedu kuu muuqdo oo kuruskeedu kuu muuqdo oo doonaysa hilib aad u hamoonayso, doonaysa caawa inaad qalato, kuuma muuqdaan maale caanaha yareed carruurtiiyo islaamtu cabbaan kuuma muuqdaan. Ee waxaad doonaysaa inaad caawa kuruskeeda iyo shiisho muxuuha badigeeda iyo maxaygeeda iyo abuurteeda aad kala jarjartood muruqa laba suuliyeed caawa dejiso, dabna carruurta beri wada karto. Waarinaadanu ka daa suldaanow, ka daaban.
Mawlidow, Mawlidow,
Xaajo horta iyo daad adeer, billah caleyk.
Su'aal baa ku weydiinaya sunta meeshan khudbad.
Horta anaa su-aashaada anaa kaaga jawaab inaad
Odayga daaya, odayga daaya.
Wadda waan ka baxay adeer, ninkaas suldaan baan isku gadanahayo, suldaan baan anigu weligii bay is hortaaganahay. Inamada yaree adeerka sida moogo oo kale la hadli maayo. Suldaan markaa waxaan ku yidhi, suldaano maanta waxaad doonaysaa baan ku yidhi, wakaa wuu maqlayaa inaadeer inay Booramana galgalato oo la jarjaro, Gabilayna oo Hargeysa googodo, oo deedna hilibkii adigu ma Burcad cunaysaa mise Berberaad cunaysaa? Suldaanow lagu yidhaa waxaan jooji baan ku yidhi. Waa kaas malaha Ilaahay hadalkii nafsi buu igaga dhigayoo 2 bilood kabacdi uunbay Sool qaraxday. Markaanu annagu wada hadlaynay suldaan waa kani hor fadhiyeen, waxaas may jirin. Garxajis horena loogama maarmin, maantana lagama maarmayo, abidna Somaliland kama maarmayso, abid, forever. Waa tolkaya, waa dadkayga, waa laxmana, waa damana, jastana, waa cimad, waa cidaamana weeyi.
Mawlidow, Somaliland soo qaata, maxaa isbedelay imika Somaliland kulahaa soo
Adeer horta adeer maan kaaga tagaa meesha, billah caleyk dee waa ku anu ceeb ma sheegiye.
Dee maya, ay munaafiqiisa waa dhiga naga meesha naga bax.
Adeer hadal ka
Ma reality aad ka hadlaynin.
Adeer waan baxaya, adeer waan baxaya, waan baxaya, billah caleyk, billah caleyk, haddaad Ilaahay garanatay idaada yani anaga waxa weeyaan.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, waa badaaya, daaya, daaya, ku soco, in adeer Kaahino, ku soco.
Waan ka baxaya, waan uga baxaya meesha ninkan baxaya. Haween adeer, wax weeyaan annaga dadkani waa laxmana wa damana jastana wa cidaamana. Malaha af Carabiga mid garanayni, waa dhiiggayagii iyo jidhkayagii iyo lafahayagii iyo diirkayagii. Garxajis ma ilaawino, mana ilaawi doono, kamana maarmi karno. Laakiin sida suldaan oo kale markuu dhex fadhiyo ee ummadda burburinayo, I have to defend. Anigu waan isaga difaaca. Isagaa carruurtan dabka geliyey, isagaa kuwanka, isagaa marka horena Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba weeraro iskaragu saarnaa oo dadkii qaxootiyada ka soo noqonaya dab geliyey. Suldaan, run baan kuu sheegaya, tii baad maanta dalka ka wadaa, jooji baan ku
Horta
waa ka baxay, war waa idinka baxay.
Mujaahidi, waa mahadsantahay.
War waa idinka baxay.
Haddii maanta uu waxa weeyaan aad halkaa abti ka qiratay in xaajiyadii aad tihiin gabadhii suldaan, waxa weeyaan caanihiisiina hashan dee odaygaa leh, ma garatay? Hasha odaygaa leh, gabadha ama xaaska waxba lagama weydiiyo iyo ciyaalka.
Marka haddaad leedahay gabadhiisii baan nahay, hana daayo, dee taasina waa gar, ma garatay, Sultan adeer? Dee waxa weeyaan gabadhanaad waxa wey dulminaysa.
Taas waa taas waa cay weyn. Waa taas waa cay, taas waa cay wey.
Waa cay maaha, adiga afkaaga ka yidhi abti.
Adeer, kaftana maaha. Garna ma war waa cay, waa cay, waa cay, waa cay, waxaas waa cay wey.
Abti, adiga afkaaga ka yidhi.
Adeer, si ragga, sidii ragga u kaftan.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaas hadalkana gaadho. Cabdi Ismaaciilow, soo qabsada, ero ku soco.
Hore waan salaamayaa, xoogaa yaroo un baan idinku siyaadin lahaaye. Dee waa horta waa dhammaantiin waa salaamintiin golaha, aad baan u salaamaya ragga meesha ku jira, odayaashaan waa salaamaya, ragga waaweyne kartamayay ee Kaahin iyo Mujaahid iyo maaragtay inkastoo maaragtay waa salaamaya oday Kaahin, aad baan u salaamaya, sultaanka waa salaamaya, Xaaji Lacag, dhammaantiin waa salaamaya. Halkaa waxaa iga muuqda saaxiibkay Maax iyo Jaabiri, kulli waa salaamaya, inantaa sharafta leh Miss waa salaamaya, dee kulli meesha Kagaame, maalkii Cabdullaahi Ciro, kulli waa salaamantiin. Wani war baa soo yaro kordhay yaroo maaragtay kolley dee iska howlaha hadda socdaa. Su-aasha dadka dee kolleyba dadka halkan joogaana waa inta dalkii joogta in laga wada hadla ah. Maanta waxaa u tegey ninka odayga ahaaye, maxaa la yidhahdaa, Faratoon baa odayga Cirada ee arrimihii siyaasadda iyo xamala ugu tegay oo marka
Cir u tegey, Cabdiraxmaan buu u tegey.
Haa, Cabdiraxmaan buu u tegey. Marka waxaa kaloo la sheegayaa dee inuu garaadadeena la hadlay oo uu ku yidhi ciidamadii baa idinka soo qaadayaaye, idinku maaragtay dagaala ku soo qaadina Somaliland. Maxay idinla tahay?
War waan idinka tegay, maca salaama, idinka baxay anugu.
Ma kaartada waad og tahay, waxa filaya kaarta wey kale bale waa sax wey kahina waad ka bixi kartaa, laakiin intiinan baa raba maaragtay. Marka arrinkaas muxuu idin leeyahay? Marka intaas baa raba inaad weydiiyo.
Wallaahi Cabdi Ismaaciilow, arrinkaasi dee horta odaygaas Faratoon ee loo doortay golaha baarlamaanka, waad arkaysaa horta nimankii Dhulbaantay dee maanta nidaam iyo waxay ku dhawaaqeen, system bay samaysteen maanta, oo dowladdoodii waa kii way dhaariyeen, 45 nin bay maanta dhaariyeen. Marka ninkanna dee dowladdu waxay ku kaambiin garanaysay oo ay rabtay inay shacabka ka iibiso bilcaqli daradooda. Laascaanood buu wax ka qabanayaa, nabadeyn buu ka shaqaynayaa, waa oday Laascaanood, waa kaa eeg. Marka waa kaaf iyo kala dheeri odaygani. Markaa oday waxa weeyaan dee aan shaqana aan qaban karahayn, dee meel uu soo galay, golahan uu soo galayna waa golo laba u kala qaybsan oo golo uu maamuli karaya maaha. Marka wax kale dee Ciro uguma tegina, waxa weeyaan waar dee nin wax maamuli karaya miihii, bal golahan buuqa iyo qaylada iyo waxaa bal halayga yareeyo intaan meesha joogo, dee dubaha ku dhufa iyo dhinac hareeraha layga fadhiyaaye, bal dee hala ilaaliyo caafimaadkayga, at least bal dib ha loo eego. Marka wax weyn oo ay isagii Ciro kordhinayaan amba Ciro kusoo kordhinaya ninkani ma jiro, ma yaalo meesha. Wax uu kusoo kordhinayaa Somalilandna ma jirto, wuxuu kusoo kordhin karaa, wuxuu ka qaban karaa Sool ama Laascaanoodna ma jirto. Marka waxa laysugu sii mashquuliyaba wadahadalkiisa iyo hebel buu la hadlay, cid buu la hadlay, dee maxaa ku dhex jiraba Faratoon maanta? Faratoon yuu halkee buu wax ka tari karaya Somaliland? Golaha imika loo doorto wax muu ka tari karaya? Laascaanood wax muu ka tari karaya? Muxuu qaban karayaa? Waa 80 jir, awood wax ku qabta ma leeyahy. Marka waa iska waqti lumusin weeye, wax allaale wax ka soo socdaana ma jiraan. Nimankanna way tashadeen, dowladoodii way magacowdeen, systemkoodii way magacowdeen. Dee waa Ilaahay ha u barkeeyo, iyaga u taalla xilkii waxay leeyahay halkii uga sii gudbayaan insha Allah. Marka way hore iskaga soconaya Cabdi Ismaaciil, wax weyn maaha Faratoon adeer.
Wax yar adeer aan kusoo yaro boode.
Inatan hooda Diamond malaa iyaduna way ku sigaysa, bal eeg waa inta keliya.
Okay, ku socodhay hoodo, wey sii daa hoodo.
Khayaarta dhammaantiin waan idin salaamayaa, Cabdisalaam iyo Xaaji Lacag iyo intaa kale meesha ku jirta dhammaantiin. Waxaan filayaa codkayga inaad si fiican u maqlaysaan. Horta ma lay maqlaya codkayga? Si fiican ma u maqlaysaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Horta inantan hooyadhana waa inan Garxajisa. Sheekadaana haddii aan in yar wax ka dhaho, in badan baan aamusnaynoo sii jeednayoo nabaday nabadaynu nidhane, maanta nabad iyo waxaan u joojinaynaa ma jirto.
Waxaan oran lahaa Garxajis qoriga aanu qaadano, wixiina aan dhacsano. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Marka anigu intaas un baan odhanayaa.
Waad mahadsan tahay, jazaak Allah kheer. Mee waa aad baad mahadsan tahay Suldaanow, soo qabso haddaba.
May, horta adeer, dee golaha codkoodii kama maqlayo. Mujaahidiintii kale ee halgankay nagula jiray, Abaadir baa xagga sare soo fuulay, nimankii Adal Empire iyo Daraawiishtii. Nimankaasi waa sunta kaga ilmaysiisay eego. Innagu waynu ismudanaynaa, laakiin nimankaasi waxa weeyaan waa sunta aynu kaga ilmaysiinaysa ee marka ay dhinaceena isa soo taagaan qalbigu jabayo. Marka warka ha lagu badiyo golahan inta aynu joogno inay halkan fariinta xaqaa ummadda la wadaagaan. Waayo dee nimankaasi in badan bayna sugayeenoo sideed habrood oo isxambaarsanoo iyo door la yidhaahdo inkaar qaba oo dadka ku goobanaya oo jeegaantaasi hogaaminayso, Garxajisana uu yahay burkaa la isticmaalayo iyo Arab iyo beelaha kaleba. Marka hadda dee imika xaqii feedhaha ka dilaacay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada khiyaarta, odayaasha meesha ku jirana waa salaamayaa. Weliba ninkii Maaxoo hadal daayey,
Aad iyo aad iyo aad.
Ninkii Maaxoo hadal daayeyna halkaasaan ka arkaa beryahaba. Laakiin Maaxo waa salaamaya, waa nin odaya weeye runtii, aad aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Raalli ya, aad iyo raalli wadan kaa dhex galay. Horta mee Cabdisamed baan fariintii hore Faratoon baan umaan rabay inaan ku darsado kelmado. Daniyo mar Mujaahid Martiini waa weyn la joogaaye. Horta aad baan dhammaantiin ni salaamaya, laakiin waxa weeyaan dee wax baan maqlay. Arrinta ugu yaabkood waxay noqotay odaygaa idile la doortay ee Faratoon, xataa carruurtiisa iyo xaasaskiisa ku daro waba odayga reerkiisaba iska daa, cid kale oo la yimaadee. Dee mujaahidkaaba yaqaano carruurtiisa. Waxa weeye waxaa la yidhi keligii baaba Somaliland ka aaminsan marka iska daaba reer SSC inuu keeniyo, iska daa qoyskiisa iyo wiilashiisu waa SSC ba taageersan. Marka yani intaasuu xataa Muuse garan waayo inuu yidhaahdo horta reerkaa waxgee la jiraan inta waa cid kale u dirsan. Marka dee horta aad baan i salaamayaa. Dani waad guulaysanaysaa nimankii naas gacan libaaxa. Gacan libaaxna dadka ugu yeedho, waxaad tirahdaan sida cimrada kaale ee mogtahay oo waa lagu soo hoobto. Sababta waxa weeyaan de waa la soo gaaray nin aad Sheekh Mustafa khayr laasiya yaa waxaan ka dhageystay isagoo mar yidhi Soomaalida reer waliba markay dhibaatadu taabato ayuunbuu dareemaa oo xaqdarrada arkaa mogta. Annagu qolyahayaga darafyadu dee intiiba dee horta wax dambe oo la yidhaahdo way dhammaatee, laakiin idinkana dee idinka meesha waa Somaliland waa laisku wada lugooyey, idinkana waxaa lanagu lugooyey reernimo oo lanagu yidhi dowladdan waa dowladdeeni iyo ilaaliya. Annagana qolaba waxbaa lagu khaayimay mogta. Idinka reernimaa lanagu khaayimay, annagana reer waqooyinimaa lanagu khaayimo. Waxaa lagu yidhi dowladda waqooyi aan dhisaana. Intiiba waxay noqotay fashil. Waxay la tahayna maaragtay in maanta waxa weeyaan iyagana dee ceeb kama cabsoodaanoo 32 sannadood oo dad is ogol oo Soomaaliya oo ka nabad ah ay ka faa'iidaysan waayeen inay dadkaasi is ogol ee aan waxba colaadi ka dhexaynin ee heshiiskaa misayl cilaa Boocane nimankaasi intay damac reernimo iyo reeraha kale dowladeeye iyo wax cunoo waxada maahe, waxay garan waayeen inay idhahdaan war dadkani degaankooda leeyihiin nidaam ay ku noolaadaan oo ka badbaadaan oo carruurtooda iyo generation soo socda mustaqbal u yeesho. Erade xataa waxaa la samaystaa dowlad inta dhammaystiran oo la wada leeyahay oo dowladdii kale Soomaaliya markay dhammaystirto haddii lala midoobayo dee lalaba suga mogta. Laanna waxa weeyaan waxaa wararka soo taraya marba waxay kuu sheegayaan inuu rabo inuu raalli ka yahay inuu Soomaaliya la midoobo oo Muuse ee uu qaabka uu rabo ay tahay uun inuu isagii reerkiisa ay wakiilada noqdaan waqooyiga mogta. Marka wixii xaq baa feeraha ka dilaacay. Degaan walbana maamulkiisa ha samaysto. S way samaysatay, idinkuna samaysta. Anagu Awdal xaaladii waan sognahay oo waxa weeyaan maanta maalin ay ka midaysan yihiin oo isku ka yihiin ma jirto.
Waxaan war degdega baa soo.
Ha ku soo asubaan waan ka baxa.
Suldaanku tolo ma horgallada la qabqabtay buu inoo sheegayaa kuwan dabadheelfyada?
Dee ma maqal horta, ma maqlaysaan? Ma maqli maayo sultaankii.
Hadda bay maqashaan?
Haddaan ku maqlaya, suldaan.
Ha, me war cusub oo deg dega baa hadda isna soo dhacay. Caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, buuraleyda ku hareeraysan, waxaa hadda iyaguna imaka muuqaal ku soo bandhigay. Waa war cusub oo deg dega Garxajiska degan gobolka Sanaag, halkaasoo ay kusoo bandhigeen runtii ciidan aad iyo aad iyo aad ugu hubaysan. Marka warkaasina waa war cusub weeye. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in Ceergaabo iyo nawaaxigeeda ciidanka joogaabaa walba inagunbuu ahaaye inaynu toos ula wareegno. Ismaaciil Xaaji Nuurna uu ku dhawaaqo inuu taabacsan yahay ah yahayna weliba hogaamiyaha xoogaga Gacan Libaax. I hope inuu maaragtay si dhaqsaa arrintaa inoogu raaco. Odaygu dee mujaahid uu ahaa, waad ogtihiin.
Codka iska hagaaji, codka iska hagaaji.
Ha, marka mahmuud baaban idiin gelayaa, warkaasina wuu cusub yahay. Laakiin meesha aynu doonayno in Garxajis ka kaca waa Oog iyo nawaaxigeeda. Waa inaynu kala xidhno Somaliland inteeda kale iyo magaalada Laascaanood. Garxajis waa inuu waddadaa kala xidhaa oo haddii Alla ka dhigayo ciidankaas bari ku socda hubka aynu kala hadno. Ciidamadeennuna waa la xaqiijiyey. Anigu tiradii maalmihii dhaweyd halkan aan ka sheegi jiray mid ka badan baaba lasoo bandhigay hadda imika inay meeshii naga joogaan. Marka ha laga shaqeeyo in ciidankaasi haddii Alla ka dhigayo completely halkaa isagoo jooga ku biiro xogaga Gacan Libaax. Taa ha laga shaqeeyo. Ajri baa Ilaahay inooga qorayaa maamulkan inaynu dubino baadilka ah ee kibrey ragga naaxay ee laga naaxi waayo. Waa in maaragtaanay haddii Alla ka dhigayo loo xaqiijiyo in dadku ka xishoonayeen aanay itaaldarri ahayn wixii ay ummadda ku sameeyeen.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Bas waana su'aalan ku weydiiyey.
Ku soco.
Xarunta dadka laga recruitment ka socdaa.
Abaadira u walaal, in yar, in yar, in yar.
Gacanlibaax maaha, meel kale ma jirto miyaa?
Waa laguu sheegi doonaa, meelo badan baa jiray reerku degan yihiin. Siciid oo ku soco, Siciid Cumar baa nasuugeen badane.
Hore aad baad u mahadsantihiin xogada Garxajisiyada dhammaan beelweynta Soomaaliyeed halka ku jirta, aad baan idin salaamayaa. Horta waxaan hambalyanayaa jabhadda maanta dee la wareegtay howlgalkii ugu horreeyey, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay halkaa laga sii wado insha Allahu tacaala. Kolley dee dalku xaalad adag buu galay, dee korneylka iyo dee heegadiisana dee insha Allah waa la caburinayaa. Marka anigu waxaan leeyahay warniyow dee waddada istaraatiijiga ee dee Muusnan iyo uu dee maamulkiisa ku daciif yahay waxa weeyaan waa waddada Hargeysa dee Berbera u dhaxaysa, taa in la kala xidhay insha Allahu tacaala, oo dee jabhaduna way awoodaa. Dee kolley Ceerigaabo iyo Sool iyo waxaan dee inaga dee inaan ninkaas hadda ku daciifi maayo, isaga dee bariga dee awood kuma laha. Marka anigu waxaan u lahaa Berberiyana dee Hargeysa yaan la isku gudbin, halkaa jabhaddu saldhigga ka samaysato. Dee kolley shanta gobol kalena waa laga kacaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan dee bogaadinayaa inaan maanta dee reer SSC ay soo saaray dee go'aankaana waan ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay warmeen, waxaan leeyahay horta Dhulbahante ciidankaas yaan halkaa Gooja Cadda kasoo bixin, halkaa lagu mariyo haddii awoodi karayaan, haddii kalena dee Sacdiis baa waddi ku filan oo duma soo dhaafayaan oo halkaa iyaga wado lagu gumaanayo insha Allah. Marka anigu waxaan leeyahay dee niyo Dhulbahantana waxaan leeyahay idinkoo dee 1000 qof laydinka laayay oo intaasoo qof idinka dhimatay, in ciidankaas nabad kusoo baxo anigu waxaan u arkaa sumcad darro iyo wax dee garaadada dee waxaa sameeyaan dee waa tii ugu hoos, waa tii dee ugu darreeday ku kaceen falka. Marka anigu waxaan leeyahay yaani ciidankaas nabad kusoo bixin haddii dee la doonayaan iyo dee in dee laisku hiiliyo, ciidankaas nabad yaan kusoo bixin. Hadduu soo baxana anigu ismaliyadii Sacad uu soo dhaafiyaa oo dee halkaa lagu gumaanaya insha Allahu tacaala. Marka anigu dee waxaan leeyahay jabhaduna ha guulaysato hadduu Alla ka dhigo. Garxajisna waxaan leeyahay waa niyow haddii dee space noqoto iyo haddii dee maal noqoto iyo haddii wax kale noqotoba ee jabhadda hala taageernayo, yaan dee maanta laydku caburin, dowlad yaa laydin adeegsan. Dadka qaar baa maqli lahaa dee nimanka wiilkii laysu raaco, war waxaas waa sheeko innaga ka awoodweyn, waxba yaan dee laydinku caburin, dowlad iyo hay soo raacaan xitaa maxay dooro dhan dee innaga dee wax dee inoo yaalo maaha, waa in inagu dee kursigaa fuulo, haddii kalena dee reer kasta halkiisa u taliyo.
Aad baan idin salaamay.
Cabsamadow, warkaan ii sheegayey warkaas wuxuu ahaa sida inankaasaa yaro taabtay. Warkaan ii sheegay horta lama hubo, laakiin waa mar haddii xaalad dalku isbedeshay, waa warkaan kuu sheegay ahaa inuu Faratoon loo adeegsanayo inuu garaadada la hadlo oo dee garaadadii marka waxa weeye kacdoonkan hadda waxa weeye Dhulbaantada marka wuu xoreeyey. Marka Dhulbaanta umalayn maya halkiisa ku joogayaan, laakiin dee kacdoonkani wuxuu maaragtay sababaya haddii ay lagaba soo saaro ciidanka oo oog lagu soo celiyo oo Gooja Cadde ka soo baxaan, dee halkaa faa'iiday ka heleen oo waxa weeye dee maaragtay waa guul bay u tahay. Laakiin dee tadaaciyaadkiisa kale ayuu leeyahay. Dee sida Muuse ay ku fakarayaan iyagu malaa waxay isleeyihiin ciidamada gudaha usoo raro, dee haddana maaragtay maryaalo labaad haddana sameey oo dee nimankan maaragtay laba dagaal lama geli kareen mida gala. Laakiin dee xaaladdu 1994 oo kale way ka duwan tahay. Sidaa Abaadir sheegay ka hadlayay 19 ama inankii maaragtay inaga horreeya ka hadlayay, dee 1994 dadku ismay ogeyn qaabka wax loo qaybsanayo, qaabka maaragtay loo maamulayo. Dadku way ka dharagsan yihiin kooxdan meesha joogta. Dadku reer Somaliland isma necba, laakiin kooxda meesha joogta waa 1994 groupkii wey. Marka Somaliland inay eedayso maalintii horena waa la ogaa, markay imanayeenna waa la ogaa, inay halkii kusii celinayaanna waa la ogaa. Marka dadka inta weli ku daba jirtaa inay ogaadaan inaan 1994 aan dib loogu noqon karayn mar labaad. Arrintu way isbedeshay. Ama waxba laysma wada joogayo meesha, ama waxbaa si fiican loo wada lahaanaya. Waa intaasun bay ka dhaxaysa. Waan salaamaya mar labaad.
War salaam. Ku socodsan.
Aad baad mahadsantahay.
War nima dhawood mar dhaweeto wadha waan salaamayaa. Waxaan rabay horta tan blueprintka waxaan u sheegayey marka aanan lahayn dad badan baan rabay runaan inaan u jawaabo oo dhiimkan ka wada hadlaynay, laakiin waxba kuma qori karo, waayo iska ka hadhaya. Wuxuu rabaa inaad samaysto verify, aniguna Elon Musk lacag siin maayo. Taas waa mid. Midda kale niyo waxaad ogaataan meesha lahan waxaynu kaga hadlaynaa run ahaan badankoodu waxay u badan yihiin siyaasad. Siyaasaduna waa art iyo wax la barto weeyaan, maaha wax la iska sheego oo la yidhaahdo. Waxaynu ku hadlaynaa imika waa passion. Dadku waxay ka hadlayaan laabtooday ka hadlayaan, waxay doonayaan bay ka hadlayaan, waxay jecel yihiin bay ka hadlayaan. Siyaasaddu laakiinse way yaryihiin dad siyaasad dhab ah ka hadlaya, waayo siyaasaddu waa wax la barto oo maaha waxaan aad ka hadlayso oo imika ama caadifada ku qaadaysa, laakiin waa wax fog. Marka guud ahaan laga hadlayana qabiilka iyo dowladda iyo waxaana way kala duwan yihiin. Isku soo wada duub, waxaanu ka hadlaynaa waa system ay dad gaari kharibeen. Dadkaa kharibeen systemka waa dadkan dee heegada ah ama calan cas ama jeegaan, waxay doonaan ha noqdaan. Haddii cid la eedeynayo oo Somaliland ay cidi burburisay, iyagaa burburiyay. Haddii dembi ku qabaan, iyagaa ku qaba, way ogyihiin. Marka in lala sii murmo xitaa ma aha. Hadday Somaliland wanaagsaneed oo way wanaagsaneed run ahaan, maaragtay wixii lagu sameeyey, wixii loogu talagalay, sidii loo dhisay, laakiinse dadkii ku jiraba xar ku noqday, iyagaa baabi'iyey, iyagaa burburiyey, iyagaa lagu haqabtay. Taa marka laga yimaado, mid kale ayana meesha taalla. Had iyo jeer waxaynu ka hadlaynaa anagu beel ka mida beelaha Somaliland degan, arliga Soomaaliyana Ilaahay uu ku beero, Garxajis la yidhaahdo oo ballaaran. Cidina cid uma dowladayso. Innagu markaynu ka hadlayna, anigu eeg, maaha qof walba Ilaahay hoo barakeeye meeshu joogo, laakiin I don't really give a damn qof kale arrimihiis iyo danihiis. Dadku ha u hadlaan danahooda, ha ka hadlaan. Tan reerkaygaan ka hadlayaa, macnaheeduna wuxuu yahay warniyo wixii lagu heshiiyey idinkaa ka baxay. Waxaa ka baxay wax alla wixii taageersan Musabix, wax alla wixii Kulmiye taageersan, wax alla waxa jeegaanta la yidhaahdo. Berigii hore waxaa ku warwareegi jirtaan shay la yidhaahdo dastuur. Dastuurka waxaa ka dhigteen shaar marba dhinaca doontana u rogtaan. Waa ogeydeen ta ugu dambeysa hadda ninkan odaygan baarlamaanka lagu doortay baa ahayd ina Xaashi nin la yidhahdo, wax alla wuxuu aanay jirin ayaa kala iibsanayay, lacagtu ka iibsanaya waa lacagtii u dhacay, 70 milyan ka badan buu dhacay. Waa ogtihiin, maaha been, laakiin alliance baa u samaysateen idinkoo leh waxa weeyaan fair, qofku qofku doonuu taageeri karaa, qofku qofku doonuu soo saari karaa. Ma aha dee macquul, waynu ognahay. Xaaraan nijaas haddii lagu dalaco waa xaaraan iyo nijaas, isma bedelayso. Waxa wadaana waa taa, waydan ogeydeen, waydan ogtihiin meesha ay ku dambaynayso. Laysma faaniyo, qof waliba wuxuu iyagu yahay. Anigu markaan kuleeyahay Garxajis baan ku hadlaya, runahaan legacy bay dadku ka hadlaan iyo wax hore. Dee waa alxamdulilah, way leeyihin. Soomaaliya markay dowlad Soomaaliya ahayd, Magac iyo sharaf baanu ku lahayn, waxbaanu ka dhisnay. Ka horreysay dad baanu ahayn taagan, magac baanu ku lahayn. Imika la wada nool yahay dadka dariska ah, ama Samaroon ha noqoto, ama Harte ha noqoto, ama Gabooye ha noqoto, waxba nagama dhexeeyaan. Ogaadeen baanu dhinaca ka wada degnaa, dhinaca kale Harti, dhinaca Samaroon xitaa meelahaanu iska soo gaarnaa. Marka waxa weeyaan ma aha bini aadmiga, nabad baanu ku wada noolahay iyo ixtiraam iyo walaaltinimo. Dadkana tiibay diideen maanta. Marka in wax la wada yeesho way fiican tahay. Meel la gaari doonana Ilaah baa og, sida wax noqon doonaana Ilaah baa og. Waa in laga fakeray ku wanaagsan tahay. Midda kale, waxaad ogaataan waxaan waa wax bilaabmay. Tan iminka in lafteena aanu u ririyaaqin aanu leena way fiican tahay. Laga yaabaa wax isweydiiya maxaa ka dambayn doona. Laga yaabaa inay dhibaatooyin ka waaweynata kasoo baxaan maanta aynu ka dagaalamayno, inay dagaalo tan ka badani kasoo baxaan laga yaabaa. Waxaad ogaataa iminka dhinacan kale ee lagu leeyahay Sool iyo Sanaag oo kale waa la wada degaa. Siday noqon doontaa tensionku, siduu noqonaya? Waa inay waxyaabo badan way fiicnaan kartaa, way xumaan kartaa. May fahmaysaa? Waa inay dhinac walba eegtaa. Ma aha in dadka qaar baa iminka jira dhibaatada ugu weyna taalla meesha. Markay dhibi ka dhacdo dad baa lagu maaragtay lagu riixaa. Qaar baa ka odhanaya dowladda Soomaaliya. War dowladda Soomaaliya maxaad usoo gelinaysaa? Iyadoo dhiban, iyadoo la daaladhacaysa dhibaatadeeda, iyadoo imika kasoo kabanaysa dhibta ay ku jirto, iyadoo khawaarij la dagaalamaysa. Kaagama baahnaa hagardaamo iyo dhib. Inaad taageerta adigu bay u baahan tahay. Haddaana intaa u kari karin, ka amaan la-ow. Waa dad islaama, waa dad Soomaaliya, waa dad walaalahaya. Ilhaamada ka daa. Ka marka waxa weeye wax qof waliba dantiisa ha qabsado, laakiin ogaada waxa aad ka hadlaysaan waxa soo socdaa ka daran. Ma ogin waxa ka iman doona dagaalada iminka dhacaya. System hadduu burburana dhib baa ka timaada, ogaada. Anigu waxaan aaminsanay in systemku uu burburo in dib loo soo dhiso, laakiin riskigana waa inaad ogaataa. Wax waliba risk bay leeyihiin, waayo system baa meesha ka baxaya. Wuxuu doona ha ahaado, waxa burburaya waa system. Ilaahay inkaara kurida kuwii burburiyey, laakiin ma aha iminka dadkan dagaalamaya, ma aha kuwa waxa burburiye kuwa haysta, waxa burburiye kuwa dulmiga ku joogay, waxa burburiye Salabangaal, Maxamed Kaahin oo dhereerka daadinaya, Muuse Bixi oo inkaar qaba oo cawaran oo iska qaylanaya. Wax noocaasaa burburiya kuwa ku raacsan ee durbaanka u tumayay. Marka systemku markuu burburo gaab baa imanaya, intuu doono ha la ekaado. Gaabkaa yimaadaa dhib buu keenaya, ogaada. Markaa nimaya waxa weeyaan waa inaynu ka fikirnaa waxa maaragtay soo socda iyo sida noqon doonaata. Ugu dambaysana dad badan baan ka maqlay wala jabhad. War jabhad maaha, jabhaddu waa dad yar oo la dagaalamay. War jabhad maaha, waxa weeyaan ummad iyo dad iyo qaran xaq u dirira oo diidan wixii lagu heshiiyey kuwii ka baxay. Waa mahadsantiin.
Aad baad mahadsantahay, Laari. Cabdilaahi, ku socow.
Nimanyo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dad badan bayna.
Ha, aad iyo aad baan idiin salaamaya, ilmaadareyaal. Runtii de hadalka waa la dhameeyey nimanyo, oo in badan ba de hadal la soo waday. Maantana de waagaa cusub ayaa inoo beriyey. Haddii aan laba leeyahay, imika waxaynu ognahay berigii dhowna waynu ogeen 2021-kii iyo 2022-kii iyo intii dadku ay hadlayeen ay lahaayeen war niman yahow Somaliland tala wadaag bay ku socon jirtay, Muusow ka daa Somaliland doonistaada iyo sidaad la jeceshahay. Intaa waa la hadlayey. Hadalku maalin buu taagnaa, laakiin hadalka marka layskaga hoos qaadi waayey, ficilada ka dhashay maantaynu runtaynu taaganahay, midhaheediina maantaynu maalayna. Runtii waxaynu ogeyn 91-kii markaynu Somaliland dhisanay ee la doonayey in wixii aynu la soo kulanay, waayo aragnimadii de loo lahaa xukunkii macangaga ahaa iyo wixii aynu soo marnay, in meeshan maaragtay de lagu dhaqmo sharci iyo kala dambayn iyo cadaalad, wixii oo dhan waxda qaramadiyadiina meel baa maaragtay waa wixii laga wada baxay. Somalilandta maanta jirtaa tii lagu heshiiyey inaan ahayn cid walba way og tahay. Wayna ogeyno iminka weliba 6dii sane ugu dambeysay waynu arkaynay, 5tii sane ugu dambeysay, Muuse uu dalkan adigaa lagu doortay, cadaalad ka samee, qalinkaaga cadaalad ka samee, resourceka iyo waxyaabaha waddanka baahiyihiisa cadaalad ku qaybi, dadka tala wadaag ku wad. Laakiin waxay noqotay arrinkiisu dee doonistayda iyo waxaan doonayo qofkii iga soo horjeestana waan xidhayaa.
Waxaad ogtihiin inuu xadhigu tirabeelay oo dadkii la xidhay ay ahaayeen intii ay Somaliland jirta xadhigii ugu badnaay siyaasiga meesha ka dhacay, ilaa heer la gaaray in la xidhay xildhibaanadii xasaanadda lahaa, afhayeenadii xisbiyada qaranka mateliyey ee ugu taageerayaasha badnaa. Waxaasuna uuna kasoo gudubnay. Waxaynu ogey sanadkii hore mudaharaadkii dhacay ee dadka reer Somaliland ay ku baaqayeen doorasho ee si nabada ay lahaayeen, war dastuurkii sharciga usoo noqo. Wixii dadka loogu jawaabay wayna ogeyn: toddobadii qof ee halkaa lagu dilay, 100kii qof ee la dhaawacay, 100kii qof ee la xidhay, sirdoonka leexsan iyo dembiyada halkaa ka dhacay. Oo waxaan la ilaabaynin weya runtii, oo wax u duwaan gashan deegaankaynu kasoo jeedno. Maalintaaba waa la aargoosan karayey, laakiin dee dhismaha iyo nabadgelyada iyo bal wixii lagu soo tabcay bay dadku ay ka fikirayeen, war waxani inay noo sii jirto, caqligu shaqeeyo. Haba yaraatee wax caqliga meeshaa shaqayn waayo waynu aragnay wax inaanay shaqaynayn. Somaliland waxaynu ognahay, walaalayaal, inay tahay dee dowladaha u nugul inay burburaan oo fragile states inay ka mid tahay aynu ognay. Markiida horeba caga adag oo dee kumay taagnayn. Waxaynu ogeyn cagaha adag aanay ku taagnayn oo kow ka tahay hay'adaheeda maaragtay institutionadeedu aad iyo aad u daciifa aynu ogeyn, tabashooyinka jira baynu ogeyn. Marka nin yahow Somaliland isku wad baa lagu wada karaya tala wadaag. Wixiina waxaa soo laalaabay Muuse Biixi. Waxaana ugu dambeysay iyadoo la og yahay oo waddanka xilalkii dawliga ah cadaalad loo qaybsan waayey oo maaragtay doonistiisa iyo wax kasta ay ku socdeen, waxaasoo dhan la ognaynu kasoo gudubnay. Wixii ugu dambeeya rajo ahayd war dalka nabadgelyaa xukunka lagu kala wareegi oo dastuur baa lagu dhaqmay, sanaaduuq baa la dhigi, tiina waa lasoo laalaabay oo tii ugu dambeysay wey runtii. Taasna waxay ahayd in dalkan si nabadgelyo ah loogu tartamo. Tiina da waad aragteen waxaan commissionka ku sheegay iyo inanka yaree guddoomiyaha ah ee u soo yeedhiyey. Ninka yare guddoomiyaha ahi wixii uu suuqa uu Muuse Bixi uu ka sheegayey ee uu lahaa doorashada ururada qabanaysaan, saasaad yeelaysaan, intuunbay runtii ku dhaqmeen. Marka nimankaasina de way bareereen. Dagaalkana waxa keenay waxa weeyaan marka la waayo fursad kale, halka keliya waxay noqotay markaa ugu dambeeyey dadku inay dee sharaftooda iyo gobonimadooda difaacaan runtii, mar haddii aan sharci shaqaynaya aanu jirin. Marka innaga maanta guul maadaamaynu taagannahay, tallaabooyinka maanta ay qaaday jabhadda Dulmidiid waynu soo dhaweynaynaa. Halganku meel buu ka bilaabmaa. Muuse Somaliland wuu kala diray. Marka waxa weeyaan iminkana waxa inagoo bogaadinayna oo Gacan Libaax bogaadinayna oo bogaadinayna, waxa weeyaan inaynu pressureka inaynu saarno waxa weeye meelaha ay rejiimku uu ka heli karayo maaragtay dhaqaale uu ka heli karayo, hadday tahay waddada Berbera Corridor, meelahaas oo dhan shirkadaha shisheeye ee ugu yeedhay ee sahminta shidaalka oo kale ugu yeedhay aan ognahay, ee xaqulqalinka laga qaadanayo, ee dhaqaalaha laga helayo, sidii kuwaana fariin loogu diri lahaa inuu meeshan rejiim haysto macangeg ahi inaanay iman karin. War xididada in loo siibo weeye rejiimkan. Cadaawadda ay dadka ula bareereen mid saddex jibaaran in loola bareero weeye. Waxaan arkayaa maanta in maanta way shireero xaruntii maaragtay Biixiyana Kaahin iyo waxaasaa shireeyo. Waxay kuleeyihin xataa dadka ka xishoon maayeen hagbadii. Xildhibaan Guruuja maanta qoraal soo qoray, wuxuu yidhi: "Warniyow, dumarkaaban hagbadda ku heshiinay, qaran siduu hagbad wax qaran lagu yeeray siduu hagbad ku soconaya?" Runtii marka taasaynu arkayna dadkan dad xishoonaya maaha. Marka tallaabooyinka ugu muhiimsane kale ee ugu weyn aynu u baahan nahay ee weliba eliitka beesha Qarxajis u baahan inay ka shaqeeyaan waxa weeyaan nidaamkan rejiimkani dagaalka ku jira. Maanta dagaal buu ku jiraa, waan ognay. Lascaanood halka ugu weynaynu kaga argoosanayno waa halkaa weeye. Magaalada Oog waa inuu furin ay ku furanto. Magaalada Oog waa magaalo Qarxajis. Halkaasaynu u baahanay inaynu saraakiisheena cid walba halka inaynu furin kaga furno. Ciidankeena maalintay xabaddu bilaabato nin walba waa ninkiisa weeye runtii. Nin walba waa sida maanta Twitterka aynu joogno ee intayni kala aragtida ahayd shalay toole, ee Mooga ka mid ahaa, ee Geopolitics ka mid ahaa, ee Cabdisamid adeerki ka mid ahaa, inay ku kala aragti aynu maanta ugu midaysanaba dalkiina saas uu yahay runtii. Marka maalinta xabaddu bilaabato runtii ay nin walba ninkiisa noqonayaa. Oog waa inaynu priority siinaa halkaa aynu rejiimka aynu maaragtay xididada ugu siibi lahayn. Waxaanan kaga baxayaa odaygii halkan ka hadlayay mar dhoweyd ee Kaahin, hadalladii ku hadlayey waa hadalladaynu u baahan nahay. Maxaad samayn kartaan? Qaranka loo baqi maayo. Reer Laascaanood bay ku oran jireen Dhulkuma guuro, dadkaa guura. Natiijadeedina maanta waynu haynaayo, dee Dhulbahanta dhulkoodii siduu gacanta ugu dhigay. Marka inagana waxba ma samayn kartaan iyo riwaayadda war qof shaksi qura dowladaha nugulayna ogna shaksi quraaba oo qori qaataan inuu baabiin kara. Marka hadalladaasina guul bay noo yihiin. Marka nina dee waynu soo dhaweynaynaa, meel fiicanna halkan kuwa maraya. Marka caqliguna hayna hago, caadifadna meel baynu iska dhigaynaa. Muusana soo laablaabay wax wada lahaansho iyo riwaayad iyo walaalayaal iyo caynka 2 sano lahayn, 5 sano lahayn, waxaas imika waxba qori mayno. Aad baad u mahadsantihi.
Aad baad mahadsan tahay Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay. Inantaa Hibaaq baan iyo dhowr jeer ka dhacdhacday baan doonaya inaan siino. Hibaaqay, soo dhowo walaal. Hibaaqi, mana maqlaysaa? Okay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco Malolo, ku soco.
Haa, waan dhowaa, mahadsanid.
Ku soco, ku soco Malolo, ku soco.
Waa maasanta Cabdi, aad baan salaamaya asxaabta sharafta leh, salaamaya dhammaantiin. Cabdi Ismaaciil baa arkay, waan salaamaya odayaasha, salaamaya dhalinyarada, salaamaya. Walow dee horta walaalayaal, waddankeenii dee xaaladiisu ma degana, ma degana. Warkaagu es baa ahayd waddankeena siyaasadiisu ma degana. Markaa dee niyo insha Allah dee waa warar kaloo Hargeysa ka imanaya waxay sheegayaan in wada hadallo socdaan oo wada hadalkii iyo wixii ay socdaan, laakiin dee xaaladdu way iska maashaalaysan tahay oo dee waa kuwa nimankii dhalinyaradana meelaha koray hadda xagga Daalo waxbaa la sheegaya, iyaguna dhalinyaro meel kortay iyaguna. Dee niyo kolleyba dee in magaraysa wada eeg haddii imika kasoo qaad waxaan ay qasmato oo dagaal la galo oo mushkilado dhacdo, dee no one win, everyone waa lose lose situation. Marka niyo insha Allah halkaa inay ku dambayso ma filaayo. Waxaan filaya in marka maskaxdu ay soo noqoto oo la wada hadlo oo meel fiican la isla dhigo oo heshiis laga gaadho. Haddii heshiis laga gaadho arrimaha siyaasaddana, waxay way iska degayaan, waxaanay sii socon maayaan mogta. Maantana labada oday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, way kulmeen. Dee halkaana wadahadal bay ka galeen iyo dee wadanka nabadgelyadiisa, dhaqaalihiisa, waxaas ka hadleen. Marka aniga kulley wanaag baa soo socda.
Malolo, muxuu Faratoon kusoo kordhin karaa waad malanaysaa golaha iyo Somaliland?
Waa dee Faratoon, eg Faratoon horta wax weyn malaa kama soo kordhin karo xagga malaa gobolka Soole, laakiin dee kolley waa nin odayaayoo soo joogayna berigii dee wadanku mushkiladahayo, kolley dee khibradiisa iyo wadahadal dee kolley waa laga yaaba xagga siyaasadda gudahaba, dee arrimaha siyaasadda laysku hayo inuu wax ka tari karo, waa possibility oo odayaasha iyo wax isku soo jiid iyo waxa uu ka hadlo waa laga yaabaa. Soolna dee dad weyn weyn oo dad buu ku leeyahay, laakiin kolley wax weyn dee Sool inaa dhibaata ka dhacday weyn.
Marka Malolo, nin aan gurigiisii waxa weeyaan aan waxba ka qaban karin, muxuu dadka kale waxa weeyaan ay jaarka yihiin muxuu ka qaban karaa marka dhibaatada haysata?
Waa mushkilad. Walow horta nin Faratoon aqoon badan ulahayn. Faratoon wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, ilaa u naxariistee, gudoomiyihii baa gobolka Sool.
In adeer anagu CV-giisa anagu kumaanaa weydiin.
Wadahadaladii Ma waxaan u jeedaa inuu khibrad uu leeyahay hawlaha arrimaha khilaafaadka, hawl buu leeyahay, shaqo uu leeyahay, waa nin wax garan, waa nin dee arrintaa waxbuu ka keeni karaa leeyahay qiyaastayda.
Meeshan
Inaan khaldamay waa laga yaabaa.
In adeer hadduu ka keeni lahaa tolkiisuu ka keeni lahaa. Waad mahadsan tahay. Aan waxaan ku oran lahaa shalayto kaban kalaad garaacaysay, waxaad lahayd dagaalka gala hoogayo ba'ay tollaay, maantana waxaad leedahay waa la wada hadlayaayo. Nin kolba sibaad u hadlaysaa adiga Malolow, maxaa markaa maxaan
Aniga baad siina ninka bay
War annaga horta meesha mala protocolka anoo bilaa Inaadeer anoo bilaa ku amraya niyo.
ayaa dhegeyso.
Mujaahid,
Dhegeyso dadka marka nafta
Uda
War 100 jeer buu dadka isagu ka galaa u kaadi niyo, adigu soo qarxina siidaa Malolow, annagaa su-aasha ku weydiinaa.
Wala adigu maalaa meesha maamulaya, ninka kala maamulaya.
War cidda nin waloo Garxajisba meeshan maamul ka yahay niyo, ee ka jawaab adigu waxa lagu weydiiyey.
Dee maxaad weydiisay? Maxaad weydiisay Malolo kaaga jawaabay.
Ya?
Maxaad weydiisay? Bal weydii, waxaad weydiinaysa weydii.
Hadda wa niyo anuu horaan u weydiiyey ninkaas, waxaan ku yidhi shalayto kaban kalu garaacay, wuxuu lahaa ninkani dagaalka gala Garxajisow, waxa weeyaan siduu ninkii Mawlid uu hadlayay ayuu waxa weye ninkaas shalayto uu hadlayay. Marka maxaa isbedelay baan leeyahay Malool, maxaa isbedelay?
Adee dhegeysanaayo, dhegeyso, dhegeyso. Shalay hore waxaan idin soo galay halka idigoo jooga, waxaa qolka hayaan filayaa lixli. Marka odaygii adeerkay Cabdi Xasan Caynaanshe ayaa dhalinyarada kicinaya moogta. Mid waxaan ku yidhi waalaada haddii xal noqonayso dee kuu socda, adiga gama raba dagaal gala ma odhan.
War qolkaagii baad ka lahayd niyo, annagaad been noo sheegaysaa niyo, qolkaagii baad adigu ka lahayd qol.
Iga qabo maxay tahay markaa? Maxay tahay iga qabo? Hoogayo baay, maxaad la qororaysaa? Nin iska ka celi waxba nin kale
Anigu isaga cilmiga because
Ma wada hadli karno maxay tahay? Laba ninba niyo waxaan eega niyo waa 100 jeer baa dadka ka soo gashaa, adigu ba xejisan niyo waranka fulay baa tahay. Ka jawaab niyo su-aasha.
Ha, war wax yaraan kusoo yar.
Adeer usii daa, ha jawaabe ninkan, waan aqaanaa dhaqankiisa, dhaqanka oo uu kala yimi buu tahay.
Adeer maya, waan adeer shaqaan gelaya, break yar baan ku jiraa. Raalliga ahaada, carrada Ilaahay waa nabad weeye. Horta nimayow, dee arrintu meel wanaagsan bay maraysaa. Aad baan idin bogaadinaya runtii, aad aad iyo aad baan idin bogaadinaya ragga dhallinyarada aqoon-yahanka geesiyaasha ee u kacay haddii Alla ka dhigay masiirkii ummadooda. Waxaynu cagta saarnay dariiqii guusha. Ilaahay baa guuli nala dabacsan, sabanka iyo waktiguna wuu inoo hiilinaya. Ilaahay baa waxay nala doonayay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu mahad celinayna. Uma baahnin wada hadal, wacad male kuwani nimanka la yidhaha Bahay Door, wacad ma leh. Xataa markaynu isdille ee dagaaladu dhacaan way ka baxaan wacadka. Iska dhaaf qabaa'ilku markay isdilaan, imise jeer baad aragteen beel Garxajis ka mid ah ama jufo ka mida iyo qolyahan Bahay Dooro isdilay oo ay 10 jeer kaga baxayaan heshiiska ay la galeen? Waxaani cahdi ma leh, dhaqan ma leh, gob maaha. Dadka gobtaahi waxa weeye way isqabtaan, dadka gobtaahi way isqabtaan, soo maydaan garan? Marka iska celin kari mayno intaynu gobta nahay. Waa inaynu sidooda noqonno oo dhaqankooda yeelanno, markaasaynu iska celinayna. Waayo sulaadiintii baa tihiin, reer hebel baa tihiin, tolaay haddii aan la idmayo waxaasay nagu maaleen. Marka ninkaa Xuseenna waan salaamayaa, Xuseen Maxamed Faarax oo xaggaa hoose fadhiya. Dad fara badan oo Garxajisa oo cusub baa ku soo biiray Twitterka oo halganka iyo xilligu keenay, waynu soo dhaweynaynaa. Hablahaas iyo wiilashaasaa ka mid a. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciidamadaas gobolka Sanaag ee hadda imaka yarkii dhallinyarada ahaa meesha ka dhacay. Wuxuu yidhi inamo kalaa buurfuuley baa la yidhi. Eeg, noocaasay u hadlaan, xataa hadalkoodu waa dhadig. Wallaahi bilaahi tullaahi, macaa hadalkoodu waa hadal dhadig. Dad xishooda maaha. Nin qori sita oo xuquuqdiisii u dagaalamaya oo xabad afka kaa gelinaya ayaa la fudud. Macnaha marka hadallada dhadiga ah ee noocaas oo kale ah, markaan idin leeyahay dadka kan haddaynaan luuqadda imakaan ku hadlaya.
Adeer, kii ku lahaa miyaad maqlayn? Kii ku lahaa suldaan waxa weeyaan hashan isaga oday ka ah, gabadhiisii iyo ciyaalkiisii buu waxa weeyaan caanaha aanu la rabin. Wuxuu halkan ka shubay miyaad maqlayn adigu?
Magaca iyo karaamadaa reerku lahaa ayaanu u garaadsanay inay sii socoto, waayo lahaan maysaan. Imanka maanta social media waxaa ku jira gabdhihii Garxajisoo laad lala dhacayo, iyadoo xabsi laydinku gurayo, iyadoo tartan kasta oo aynu gallanay lagaga guulaysanayo. Taariikhda intaasaa gashay for the last 30 years. Maxaa markaa aynagu dhacay? Waxaynagu dhacay dalkii aynuu soo dhimannay. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Askar, labadii sarkaale xabsiga isagoo gaani sigaarka ku baktiinaya kala baxay, laba ninoo Garxajisa bay ahayn, Ibraahim Koodbuur iyo mujaahidkaas haddii Alla ka dhigay Xasan Turkiya, weli nool bay ahaayeen. Ina Koodbuur buu ahaa ninkii arrintaa haddii Alla ka dhigay ka shaqeeyey ee 12-kii Abriil, maalintii loo dabaaldegayay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalkoo dhani heegan ku jiro, ninkii miiskii saraakiisha kala baxay wuxuu ina Koodbuur, Allah u naxariista. Dadkii noocaasa maanta Muuse Biixi darajo, hadda nin Sacad Muuse buu ahaa ninkaasi oo Xuseena Bokora oo tolkii magaalada ka buuxo, oo weliba 12-ka Abriil ninka heeganka ahaa nin Sacad Muuse buu ahaa, qaybta 26aad oo sarkaala oo la darajaa. Wuu diiday, indhuhuu ka qarsaday. Raggii xabsiga kala baxaya sidaa ugula dagaalamaya ninkaas Sacad Muuse waa lahaa, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Maanta wiilka yar ee reer Sabataro ina Laangare la yidhaahdo ee ciidanka RRU-da ku-xigeenka u ah, ee inantii ina Calu jooga aabbaheed iyo saddex nin oo adeero u ahaaba ay dagaalkii Sanam ku dhinteen. Waa anigu midaan goobjoog ahaa markuu dhintay oo meesha la yidhaahdo uu ku dhintay Ceelxumadood weyne Burco udhaxaysa. Derajadii baa loo dalacay, markaasay weliba xaflad u qabteen rag iyo naago. Waxani waa gun weeye, Dhulbahantaa ku soo bikrajabiyey Laascaanood ka ilma dhala. Sidaa uga ilma dhali lahaydeen falowgeed gala. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsantay Sultaanow, aad jazaak Allah khayr, 100%. Nasriin ay ku soco, Nasriin.
Malay maqlaa?
Si wanaagsan.
Dhammaan horta waan salaamayaa nimanka ilmaadeeradaya magaca Garxajis la wadaagaa iyo Soomaalida kale meesha nagula jirta. Warniyo horta waxaa la yidhi inaynu afkana wax ka sheegano, niyadeennana wax kale ka sheekaysa waa laga, yani waa laga wanaagsan yahay. Maanta hal mid baan la garnaqsanayaa naaclayaasha bartan ku jira Heege iyo haddayna dhegeysanayaan iyo saaqintiisa kaleba. Somaliland maanta cidda saafar ugu walaaqaysa ee dulmiga iyo tacadiga iyo dhibaatooyinka iyo wax kasta ka dhex wada waa nin Muuse Bixi la yidhaahdo iyo reerkiisa. Waxaan doonayaa bal inaan Garxajisa uu idin yar xasuusiyo. Odayaal kastoo solaadiinoo madax waaweynoo duubabsitaa ma nambarka Cirro kaliyaatay hayaan? Waybaa mar walba Isaaq intiisa kale ilaan dulmiga socdo uu arkaaye, maxaa ninkan meesha ku jira cid ula hadasho la waaye? Ma mar kasta ma xisbiga Wadanibaa, ma Garxajis baa wax waalaya mise Ciraa wax waalaya? Taas waa mid oo salaadiintan Isaaqa kaleana horta qof Isaaqoo kaloo maanta aan Garxajis ahayn oon halgankayga ku aaminaya ma jiro, oo taas waa mid aan kasii araaranayo. Waa talabaade, intuu nin Garxajisa oo magaca Habar Yunise Ciidagale ila sheegtaa uu lexjeclo yar uu ka qabo Somaliland, amba uu hanti uu ku leeyahay uu u damqanaya, amba baroor yaroo Hargeysa Berbere ku leeyahay uu isagoo la baqanaya, amba dukaan yaroo furan la baqanaya, uu magaca Somaliland nabadda ha la ilaaliyo, adeer Garxajis meel gaari maayo. Haddaad hantidaada u baqanaya maanta aad Garxajis aad ku gumayso amba aad uga fadhiisato halganka, lacag iyo qarashi maaltoona kuwaad dhashay iyo kuwa dhalanba gumaysigaasi ku noolaanaya. Marka iminka waxaanu laga dhigayaa intaynu ila dulmiyey, haddana Somaliland burburkeeda haddaynu maanta sabab u noqono, waxaa odhanaya Garxajis waxbay dumiyeen. Adeer yaan tan lagu caayin. Lexjeclo yaroo Somaliland haddii kugu jirto, wallaahi xabadda ugu horeysa adigaa lagugu dhufanaya. Taasi waa filin aan iminka idin darayo. Waxaan la hadlayaa saaqa kale bartan ku jira. Walaalayaalow, markaynu wada joognina waad af macaan tihiin, marka la kala maqan yahayna waad kala hadashaan. Inta maanta salaadii Somaliland joogta, marka inta cadda gudainta ku daba feesho laga reebo, waybaa loo heli waayey nin keliyaato intuu soo istaagay idhaahdo: "Warin maadeerayaalow, nimankaa Garxajis dulmi waa lagu wadaayo, Muuse Bixiyo waxay wada jooji"? Waa laga waayey. Keliya waxaa hayaa nambarka Ariyo, nambarka Faysal. Marka yacni liidnimada lagugu wado waxaa ka mid ah Buur bay koreen, xaggan bay galeen. Adeer, intuu nin inan yaroo kula midi buur baad kortay iyo nacnacdaa kula hayo, sideebuu afkaaga amba hadalkaaga adoo maqlayo waxaa kugu odhan karaya? Anuu maanta eedda ugu weyn Garxajis baan dhakada ka saaraya. Adeer, ilmaadeerayaalow, dee halgankanaynu wanaa dhab ha idinka ahaado. Way idinka noqon weyday, dee nin walaba gurigaaga adeer fadhi. Iminka halkan spacekan dad fara badan baa inala joogo, warar fara badan intay doonaan qaarkood qaadayaan. We don't know anything about them, waxba kama ogin. Laakiin waxaan idin leeyahay, amba dhayalso, amba rag baa buur fuulay dhe, amba waxbaa nacnac iyo nuuc iyo hadal yaroo jilicsan uftiga laga yidhi bartaa ka wadwad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan hadduu nin walbo Garxajis daacad ka noqdo halgankiisa, Somaliland baa sheegtay ta xataa 40-ka sanee dambe dhalan doonta baa la baabiinaya. Markaa Garxajiska halkan ku jirow, adoo soo taaganoo nin weynoo boqolaahi magaca Garxajis sheeganaya, inan yaroo heegaa amba inan yaroo kayaan intuu maskaxda kaa bedelo ka odhanin Somaliland waa la wada leeyahay amba waa loo soo dagaalamay. Adeer, haddii lasoo dagaalamay, rag baa tan u dhintay, raggii baana maanta duminaya. Markaa Garxajiska bartan ku jira oo lexjecelnimada intaad iska saartaan, Somaliland in yaroo lexjeclanimo yaani kaa gelin. Adeer, waxba kuma qabtid. Magacaaga iyo lacagtaada iyo maalkaaga iyo masabkaaga iyo waxaagiiba waa la wada haystaa. Maanta magac xumo waxaa noogu filan Soomaaliinteeda kale. Markay Isaaq la hadlaysa waxay tidhaahdaa, Isaaq Muuse Biixi muxuu wax ka hagaajin, ilmaayaradii buu gumeeyey. Adeer, Garxajisi gumeynimada wada galaan. Inta aargudashada ugu yaraynu sameynana waa inay noqoto Muuse Biixi inuu maanta Soomaalida inteeda kale nagu soo araarato Garxajis baa la gumeeyey. Adeer, magaca Garxajis gumeyn horta isma bargalaan. Saa Soomaalida kalaha loo sheego. Muuse Biixi haddaad iskii wax uga sheegaysaan, dee ninkaa halkaas u taagan yahay qabsada. Laakiin intiina kale calanka Soomaaliya u saaran yahay amba meelahan kala joogjoogta, adeer, magaca Garxajis iyo gumeyn horta afka Garxajis ka soo baxay gumeyn kama soo bixi karto. Intaana idinkaa idin leeyahay. Kulley hadalkaygu canaan buu badan yahay iyo maagis, intaad ka raali noqon doontaan. De waxaan idinla yilmaaday rayaalow, halgankaa yaanu naga noqonin Garxajis beriguu buur koray. Buurtaas aynu kornay, sida aynu kornay, ninka dhayalsanaya iyo ninka caadiga ahowba wixii ay buurtaa koristeedu dhasho waa la arki doonaa. Laakiin in halkan marba qof mabdaa laga bedelo, nin shalay toban ku doodayaanu dagaalamay hoogaya daayadaahayay, maanta inuu haddana caawintu halkan soo koro iska idhaahdo waa la wada hadlayaa, kaasoo miidhanintuu nagu jiro, yacni oo maybe inanka saa hadlayay lexjeclo wuxuu ka leeyahay laba baloola Hargeysa ugu yaala. Laakiin labadaa balool lexjecladaad ka leedahay, wixii haddaad intaa halganka uga fadhiisato, waxaad dhaxlaysaa kaad dhali doonto ku dhali doonaaba inay ku noolaan doonaan Muuse Biixi Garxajis, Muuse Biixi baa Garxajis beri gumaysan jiray. Adeer, taasina meel ma wada gasho. Awoogay maanta wuxuu u dhintay ee maryo aloolkii intaasoo qof inta xabaalo loogu qoday xabaal wadareedyo. Teeda kale, awoowayaasheen Garxajis Isaaq intiisa kale ciilkay badan fara badana. Iminka waxaa nalagu haystaa amba Isaaq meel wada maray waxa weeyaan awoowayaasheen baa dadkan Allow kaga soo siiyey. Awoowayaasheen sida dadkan Ilaahow kaga soo siiyeyna magaca Garxajis u nacsiiyeen, dee inaa inu nacsiisaada mas-uuliyad baa kaa saaran. Awowgaa bilaashuma dhiman shalay toole. Markaa aargudashada ugu yaraad ninka Garxajiso maanta aad ka hadlaysa ayaana noqonin kursi baa lay diiday ama waxaa waxba uma arko. Laakiin inuu maanta qof kaloo aan Somaliland ahayni markuu Muuse Biixi wax ka sheegayo intuu soo istaago uu aayar iska yidhaahdo Dhulbahanta ugu badan, Dhulbahanta waa la dulmiyey, laakiin ninka Dhulbahanta inuu kusoo araarto maanta Garxajis baa la gumeeyaa, anuutaan ka dagaalamaya waa taa. Idinkuna meel dhowdhowaad ka hadlaysaanoo Somaliland baa nilagu wax nilaga siin waayey iyo maxay toolay iyo maxaa la dhahaa madaxtooyadanu geli weynay. Anantaas waxba lama aha, laakiin magacii awowgii soo dhintay iyo magacii Garxajisay saaq ugu badnaa in lagu soo araarto halkan ka hadlayan ka gubanaya anigu waa halkaa. Marka heegada iyo naaclayaashii raggan dhidiga ahee muudid inay sida sac caana lo-aada cabayin gebigooda sacsaca isku bedelay hadalkooda hortiinanka waxba kasoo qaadan, because of anaa naagaa kuwaa idinkaga filan. Rag nin Garxajisoo nin Sacad Muuse u jawaabi kara amba nin Habar loo jawaabi kara laydinkama heli karo. Naag Garxajisaa kuwa hadalkay ku tidhaahda maalin kasta luqu kaasoo odhanaya markaad boosi soo qabto inaadeer iga xidh. Ninka Sacad Muuse waa kaa. Marka nimanka Garxajisa sharafta iyo boqolayaasha ahow, qof heega iyo qof Muuse Bixi reerkiisa wax ku sheegta toona iyaynaan hortoo jawaabin baan idinku leeyahay. Hablihiina waxaa idinkaga filan. Isaaq qiintiisa kale noqotay maalintay dagaal dagaal gaadho, nin waxay abaal bura abaal bala abaal buriyo dheeraada ninba kaani gudibeerka ka ogsooni. Maanta Isaaq ninkan berritooda xabadda ka duwayo iyo ninkan abaal u dhiganaya waan garanaya.
Waxba yaa wejiga inta laysku soo macaaniyo hadhow tolo meelaha laga odhan Garxajis baa la xumeeyey, Garxajis baa sidana. Oday keliyaato maanta intuu madaxa soo dubta Garxajis la hadli karaa oo Isaaqa intiisa kalena xabadda kaaha lagu horreysiiyo. Markaa imaada riyaalow, halgankani waa halgan Garxajis leeyahay. Walaa Habar Jeclaan lagu soo dari karin, walaa Arabaan lagu soo dari karin, walaa Soomaali inteeda kalea lagu soo dari karin. Garxajis magacii laga dhooqeeyey ee ninkaa garacee meesha jooga uu isleeyahay wax ka gaarsii, in dib noloshiisii iyo waayihiisii iyo sabaayaduu soo xaji jiray dib loogu celiyo, in la tuso waa ballan Garxajisa Sacad Muse ka dhexeeya iyo inta wadamada kuwataba. Laakiin nin Isaaqoo maanta aniga ila soo istaagi karo odhan kara Garxajis baan garab aan garab siinaya, anaan ogolayn, anaan ka raaliyahayn. Waayo dulmi Garxajis maanta waxa halkaa gaadhsiiyey waxa dheriga waxa karka ka keenaa waa kuleylka. Garxajis maanta waxa inuu dagaal isagoo Soomaaliya intaa usoo dagaalamayo, usoo rafaado, mujaahidiintii ugu badnaa ay ahaayeen maxay toole Garxajis Somaliland iyo Siyaad Barreba Hargeysiyo Burco ka saaray ay ahaayeen. Maanta in nin sabaayo dubi jiray uu halgankii ka sheegto, uu weliba madaxweynenimada ku doontay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi adigoo maqlaya uu koray, taasi gudnimo kugu filan. Markaa ninka maanta suldaanka maanta Muuse Biixi lambarka Ciro kaliyaata ma hayaan, lambarka odayaasha Garxajisna ma hayaan. Maalinta ay xaaladdu halkaa intay soo gaari lahayd in Muuse Biixi inta loo tago lagu idhaahdo adeer raggan amba ka weyn mar amba taa ka mar, dee adeer marka maanta Ciro loo imanayo gurigiisa loogu imanayo. Faratoon muxuu ilaahay Faratoonka nimanka reerkiisii teeda kala aaminaada maanta ninka caqliyadda ninka Sacad Muuse kugula hadlaya waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliifna Dhulbahanta niman kaga saaray oon ku diideen waa khaayinul wadan. Heeg hadda Faratoonna waa daacad, waana laba meel maadala Dhulbahantaa oo isku adeeraa. Ninka maanta reerkiisii dullinimada uu Cabdirasaaq Khaliif maanta ka dhiidhiyey ee damiirkiisa uu siiyey waxay ahayd cad quuleed buu qaadan kari waayey. Nin inaadeer nin reerkiisii xabad ku ridaya ayuu ag fadhiisan kari waayey. Cadquuleedkii uu Cabdirasaaq Khaliif taa ka maray ee uu maanta ku qaatay bilaadnimada ayuu Saleebaan ayuu waxaan leeyahay Faratoon maanta qaatay. Ninka Turkii oo la dulmiyey oo laga gardaran yahay oo la yidhi maanta Sool iyagaa fududaha ka guuraan waxba ku darsan waaye, kii xabadda ku ridayay ag fadhiyey lax jeclanuu Somaliland ka leeyahay. Anuu horta ilaa hadda ma fahansani. Ilaadeerkii ruma dagaal lagu dilay, Muuse Biixi dilay, madaxtooyada Muuse Biixi la fadhiya. Lax jeclada maanta Faratoon Somaliland ka leeyahay waa maxay? Maxaan ku aaminaa Faratoon? Waayo mana Faratoon aaminaa? Teeda kale guriga Cabdiraxmaan Ciro booligaal malaha miya? Kii doonayay inuu la hadlaaba isagu albaabka miyuu ka furaa? Taasina waa mid kale. Waayo in maanta in haddii albaabkaa uu Cira furay oo ka wadaata maxay dadku u qaadan karaan? Amba sawirkaa sawirka lagula soo galaayo sawir Facebook lasoo dhigo ideology ka weyn buu aaminsan yahay ayuu sawirkani gudbinaya. Eeg hadda Faratoon inta lagu soo diray lagu yidhaahdo Faratoon ow Ciro lasoo hadal amba Ciro lasoo kulan, maanta Ciro muuhankii albaabka furi lahaa? Runta haddaynu isku sheegno kowadaha. Marka ideologyga kale Sacad Muuse uu Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon ku kala jeclaasanayo kuwa imanayo dadkan horta maraha bay noo haystaan, ma dad bay caqliga noo haystaan? Cabdirasaaq Khaliif uu shalay ku haystay waa maxay toolay waxa weeyaan waa khaayinul wadana, waa Dhulbahante. Maanta nin Dhulbahantaaba meesha soo saartay. Anigu da faa'iidada taasi keenaysa amba caqliyadda iyo maskaxda waxaan kasoo baxayaan ma maskaxa soo cuntayba? Laba su-aal la isweydiinaye. Marka hadalka waa idinku dheereeyey, laakiin adeer inan yaroo heegaa iyo naag yaroo heegaa iyo nin kaloo Isaaq kala sheegta oon Garxajis ahayn halgankaygaa maanta uma ogoli, nina kama hadli karo. Ka halaala ka xabadda ugu yarsa lagu dhufanayo weeyaan. Inamaa buur koray, nimankii buurka koray. Markaa hadalkaa waan idiin gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay adeer tan lax jeclayaani kaa gelin, in yaroo lax jecliintay kugu jirto amba aad wax yaroo dan ka leedahay kugu jirto.
Inaadeer Waad mahadsantahay.
Halgankaas dhabkaa maaha.
Waad mahadsantahay inaadeer, aad baa.
Markaa walaalayaal, hadalkayguna wuxuu u badnaa maagise aad u raali haada.
Maya, waad mahadsantahay.
Aad baan idin salaamaya.
Maya, waad mahadsantahay. Ka yare waxa weeyaan soo baxbaxsanaye suulashiisa hoos u dhigaya horta, waayo kan gabadha la ficiltamaya badhnaadoodka bal u sii daa Cabdisamedo.
May inagida.
Calanka Sii daa waryaa.
Sultaan fiican waa salaamaya, aad baa u salaamantihiin. Sultaan waan salaamay. Meesha waxaan salaxay aad waxaad dejin adigaaba adigaa isku salaamay.
Waxa sii daad cunaysidna waxa weeyaan soo yare hadalkana soo koobin adeer si toosa.
Dee Martino ka daa adeer, Martino daa adeer, ka daa. Qofkii soo galaba haddii lagu weeraro waali bay noqonaysaa. Dee u yar deji dee sultaan.
Waa reer Somaliland baa kaga maraa ma weerarmaayo.
Waan salaamay. Waa furay marka.
Maxaad noogu soo qaadaysaa qofkan aan hadlayn dee? Maxaa jira, Cabdisamadow?
Qof uu furan yahay axlo saaxiibka Cabdicasiisna, Cabdisamidna waan salaamaya. Waan salaamaya dhammaantiinba. Kulli doorashada malaha iyo arrimahaas baa ka hadlayseen. Ilama haddana wax dhibaato inay jiraane, taageerayaashuun baa tihiin dee ururka Wadani.
Waarde, qofkan macawsku cunaya adeer, horta cawska meel soo dhigo. Waxay waxaanoo iyo aayihi hadalkiisa soo dhaafi, maxaa kaa khaldan?
Iga raallo, waxbaan yaraa cunayaa.
Okay, Cabdiwahaab, Cabdiwaduud, walaal, hadhow waan kusoo noqon doonaa, iska soo cuntaa, iska soo dhamayso. Cabdi Ismaaciilow, maxaad ku daraysaa?
May, waa masha Allah inaad wallahi waxba kuma daray. Inantaan runtii aad baan u bogaadinaya inantaana siday hadlaysay, sida wanaagsan runtii u hadlaysay. Dee way garnaqsatay, waanay tiri markii hore waa garnaqsanay, canaan walaal may ahayn, si wanaagsan bay runtii u hadashay. Dee waxyaaba jiroon bay runtii ka sheekaysay. Marka mashaaciirtaasina dee waa mashaacir sax wey, lalama doodi karo. Doodaasna waa dood wanaagsan oo saxa, si wanaagsan bay hadalka u dhigtay. Dee guubaabo iyo maaragtay hadalkii ay sheegtayna waa ka qaadanaynaa. Haddana dee hawshaasa hadda socota, marka hawshaasunba hadda maaragtay walaal waa looma kala hadhay, insha Allah saasaa lagu soconaya.
Daljire, Daljire aan badan la sugayey. Geljire, Daljire, halganka maxaa ku darsanaysaa in adeer?
Okay, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana idi salaamaya. Inanta hadlaysana aad baa u salaamaya, dhammaantiina waad isalaamaya. Marka hore, walaalayaal, anu nin walban oo yaroo taariikhaan doonaya inaan ka sheekeeyo, geesiyada Garxajis taariikhdooda inaan ka sheekeeyaan rabaa, haddii aad ii dul qaadanaysaa please, waayo qof walba gurigaa lagu soo sheegay oo waxay waxunbaa guryaha lagu soo sheegay oo dhalinyaraa tihi, laakiin anu waxyaabo badan soo goob joogay baa jira. Sidii wallaahi waan joogay maalintii inankaa iminka uu hadlayay, Cabdillaahi Askar, sigaarka lagu baktiinay miiska saraakiisha Hargeysa, Hargeysa Kilaab agtiisa weeya miiska saraakiishu lagala dhaxayay, boodhikan ku jiray bebsiga agtiisa. Yaa waxaan lagu shiday? Yaa waxaan lagu shiday?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, waa heegi.
Waxa weeyaan walaa goobjoog baan ahaa kowdhe, laakiin yaroo taariikhaan idinku daray walaalo. 30 sannadood kuwa cirka afduulaya, diyaaradaha cirka maraya, Cawil Cadami intuu Muqdisho kala baxay, airport ka raacay, isagoo baastooladiisa sita, bambooyinkiisu xidhan yahay, oo uu naftiisa u biimeeyey, ufo macallimiin la xidhxidhay oo layidhi waa lalaynaya, ayuu airportka Muqdisho la dhex maray. Hadda waa dowladdii Soomaaliyeed, airportkii Soomaaliyeed, securitygii Soomaaliyeed oo jooga oo weliba la dili lahaa, ayuu diyaaradii Soomaaliya Airlines intuu la fuulay, bambooyinkiisii, baastooladihiisa, isagoo buuka garaysan la koray. Markay duushana wuxuu yidhi: "Nafar Masar, anigoo dhintaa iyo dadkaasoo la soo daayo." Muxuu u samaynaya waxaa? Bal qof bini aadmiya oo ku tala galay inuu dhinto ka waran. Awil Cadami bu ahaa. In Cigaala markaa Chamber of Commerce ku haysto, wuxuu lahaa: "Ciise Muusow, Chamber of Commerce kaynu haysanaya, SNM ha raacina." Airportka in loogu magac daray ahay. Tusaale kalaan idin siinaya, taariikhaydan idinku ogeyneedaan dhalan oo Jabuutiya, magaalada waddanka Jabuuti waktigii Faransiiska, nimankii gobonimo dalka u dagaalamayay Garxajis bay ahayd. Cabdiraxmaan Cadhowlaa la odhan jiray ninkii Faransiisku indha isagoo nool baa indhaha laga soo saaray oo wallaahi ah. Cabdiraxmaan Cadhowle wuxuu ku aasan yahay Leer agteeda, iminkan Jabuutina dhinac banka. Markii Charles de Gaulle yimid Jabuuti, madaxweynihii Faransiiska Charles de Gaulle la odhan jiray baa Jabuuti yimid. Dabeedna nin Samaroon ahaa oo Xaaji Diidan laydhaa ayaa wuxuu sameeyey Côte Française de Somalie ama French Somaliland baa laydhaa meesha. Dabeedna magacaa laga bedelay. Charles de Gaulle baa yimid, magacuu ka bedelay, wuxuu yidhi TFA, Territory de Afar and Isa, French territory baa laydhaa, territoryga Canfartiga Ciisaha iyo wax noocaas. Dabeedna waxaa la yidhi qabaa'ilka kale dega sheega.
Canfartu number one bay noqotay. Waa qabiilka Canfarta oo dhan number one bay isku registareeyeen. Ciisuhu number two buu isku registareeyey. Samaro number three bay noqotay. Number four Habar Awal baa tidhi annagu Isaaq ma nihin, Habar Awal baa la naydhay. Loo tira Isaaq qofka reer Jabuuti fahmay. Dacadar Isaaq waxaa la yidhaha dacadar Isaaq, waxaan Habar Awal ahayn. Habar Awal bay ka registraysiin number four, because aniguna Samaroona baan ahay. Shaqada aan qaban karo, ama boolis ha ahaato ama security ha ahaato ama wax kasta, Habar Walba qaban karto. Number one shaqooyinka muhiimka waxaa qaban kara Canfar, number two waxaa qaban kara Ciise, threega Gadabuursi baa qaban kara. Ismay kala qaadqaadin. Canfarta qoomiyad weeyaan, ismay kala qaadqaadin. Ciisuu ismay kala qaadqaadin, Gadabuursi ismay kala qaadqaadin. Laakiin Isaaqii ugu soo dhowaa Habar Walbay ahayna waxay idhahdeen annagu ma nihin Isaaqi, Habar Awal baa la needha. Waa number four kay galeen. Saabilka u xaadhaan, saabilka uga shaqeeyaan. Nin u dhintay xorriyad Soomaaliyeed oo Habar Awal haddaad iisoo sheegtaan, wallaahi bilaahi tallaahi sharaf iyo haybad baan hayaa haddaad sheegtaan. Ma jirto. Cabdiraxmaan Cadhoole oo magac ku lahaan lahaa Jabuuti oo sharaf iyo haybad iyo taariikh ku lahaa ayaa adariska ka dhigay. Loo tira Isaaq baa laydhaa, waa da adar Isaaq, adariskay ku dareen. Waxaan kuu sheegayaa tan Jabuutina sidaasay u sameeyeen. Tan maanta aad ka hadlaysana 30 sannadood oo Cabdiraxmaan Tuur kabaha lagala baxay oo nimankii geesiyadii maraakiibta afduubay ee nimankii geesiyaasha diyaaradaha ee nimankii jeelasha kala soo baxay la yidhaa xuquuqba ma lehidin. Maanta inuu Saleebaan Gaal yidhaahdo niman baa dhufays kale ka daba tagoo lacag u geeya, ka daba tagoo lacag u geeya. Dhulbahantibaa rasaas baa lagala hortegayo madaafiic dee kuwanaha kala hortagaan, Habarawalay kala hortagaan, biyaha la wada cabi waaye. Gadabuursina la odhan maayo lacag ka daba geeya ee waxaa la odhanayaa madaafiic u geeya. Marka waxaan leeyahay horta Samaroono ama Gadabuursiyo waxaa halkaa idinka muuqda walaalaheen Isaaq waa la sasameeyaa. Isaaq oo idinku ha bixina Berbera Xabashidaynu siinay, Sayla Xabashida ay naga qaadanaysaa. Idaacado gooniya iminka soo saarana kuleeyahay Berbera Saylac bay Xabashii qaadanaysaa oo soo Berbera siiyey 19% ka siiyey. Hadday Saylac qaataan, so what? Hadday Saylac qaataan Xabashidu waa Habar Xabuusho, waa tolkeen, waa walaalaheen wadankii oran jir. Waxa weeye Ciise iyo Gadabuursiyo Itoobiya ku nool. Laakiin maanta markaa Garxajis hubka qaatay in lagu waaniyo Saylac baa la qaadanayaa, waa layna soo warray, huwan baa inoo timid, dee caqli maaha. Marka waxaan leeyahay walaalihii Garxajisow, 92-kiiba Cabdiraxmaan Tuur isagoo dhulka xoreeyey 10 sano u sireynaya SNM. Cabdiraxmaan Tuure 6 bilood, Allah naxariista, 6 bilood buu waddanka geligiisaba ku qabtay. Gadabuursano wuu raacsanaa 1956 buu ka ahaa maayarkii colonial timeka, maayarkii dhulkan. Anagu waan raacsanay Garxajis 100%, 100% waan raacsana. Waayo taariikhduu loo sameeyey, bugaagtuu loo qoray, taariikhduu loo sameeyey gobolka Awdal, Gabiley ilaa Arabsi inaanu lahayn buu noo qoray oo ma haysana waqtigii Ingiriiska. Taariikhda Cabdiraxmaan Tuur 1956 inagoon Ingiriis ba xorriyad ka qaada. Walaalayaalow, annagu waa idin taageersanna 100%, laakiin maanta in layna yidhaahdo Warsangelina waa tegey, Dhulbahantana waa tegey, waxaa loo qabanayaa ururreyo, maxaa la yidhahdaa, waxaanay sheegaan presidentialka iyo waxaas Garxajis iyo waxa wada doodaya inan Araba iyo dumar baa ururo wada samaystay. Idinma qabato. Dalkiina Hargeysa majority waa Hargeysaad ku nooshay, daamo badan baad leedahay, waan garanayaa anu reer Hargeysana. Horta biriishka dooxa maraa geligiisaba dhulka la sina, airportkana ha iska duminina, laakiin biriishka haddaad dumisaan Habar Awal ma soo tallaabayso. Biriishada dooxa haddaad dhulka la sintaan, Hargeysana waa la wada leeyahay, ha ka kaxayn oo ha ka tegina. Niman baa xaafadiisa loogu yimaada warshada layrkay ku taalla goobsiga agtiisana ama Burjaax, Laydhka damiya, kaana laydhka u baktiya, dacadburugna biriishkaa dheer jabiya. Wax dambe oo isku soconayaanu ma jiro. Waa berigii dowladdii Siyaad Barrada la dagaalamayey, waxay ahayd dad kala afa, dad kala luuqada, dad qolomaa tahay la isleeyaho, la isgaranayo. Bal maanta inanta adhiga raacaysa haddii nuna laydhaa biriishka ku wareeji adhiga hoostiisa, way duminaysaa, adhigeedana way dareersanaysaa. Ha kala tegina oo meel ha uga tegina Habar Awal, meel ha uga tegina. Gadabuursino dhinaxanu ka soo garaacaya, diyaar baanu u nahay oo wallaahi in la guud.
Adigaa ku socdaa kuwa leh anagu Habar Awal wax xumaan uma qabno, waa reer sharaf leh, rajiim baanu la dagaalamaynaa Muuse Biixi uu hogaaminayo, waa ka anaga qasdigaygu, laakiin Habar Awal waa reer sharaf leh,
Waa sax, waa sax, laakiin waa sax adeer, oo anigaba Habar Awal, anigaba Habar way dhaleen abtiye, way dhaleen oo waa abtiyaaladay.
Marka You can't do min, you can't do min Habar Awal wax ay dhib ay u geysatay.
Way abti, iyagaa difaaco kule, iyagaa difaaco oo yidhaahda dalkaa la duminaya. Dalkii wuu dumay already, dalkii abti wuu tegeyba. Warsangeli bay nala joogaa, Dhulbahanta bay nala joogaa, idinkuna waa Garxajis. Iyagu baa idhahda dalka yaa la dumin, lacag ka dabageeya, walaalahii soo celiya. Iyagaa waxaa sasabaya, ma odhanayaan waa qalad baa lagu socdaa. Waa imise 30 sannadood ayaa biyaha la wada cabi waayey. Anigu ma jeeda Habar Wal, anigay dhaleen, Jibriil Abukar baa dhalay, reer Gilgibana, laakiin kama hadlaan dulmiga, dulmiga kama hadlaan. Maanta markii Garxajisarkaa istaagayna waxaan waa mid san weyn oo gudaafado in Caydiid, anigu waan garanaya kan xunaya meesha ka hadle, radio Halgan buu soo qaata, waan garanaya, odaygii dhalay baan garanaya, aababa mala wallaah, somaad garan, wallaahi aanu aabba lahayn oo bilaahi aanu aabba lahayn oo garanayo. Reer Gabiley oo dhan way garanaya. Iminka kuwa halkan ku jiro ima ogolaadaanba xataa inaan ka hadlo meel yaroo ay ku kulmaan oo meel yaroo halkan oo I don't know magacyadooda ma kala aqaana. Maloli, Maloligan horta waa ayaynaadeen kii Maloli ee halkan ku jira magarxajisda Habar Awasha meeshoodu ka hadlaayo, waaba ii diidaanba. Malol lama idhaa, waa Maloli baa la idhaa. Maloliga ma taqaanaan af Soomaaliga? Iidi buu ka tegay, waa Maloli, waa qof nacasa oo liita. Marka waxaan idiin sheegaya walaalayaalow, lacag yaan laydinku soo xuquuqda 30-ka sannadood Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariistay, 6 bilood waddanka ku xoreeyey, ee markii dambena yidhi Muqdishuu tegey, isagoo ku dhawaaqay, kuma dhawaaqanaysa Mustafa, waa lala soo hoosgalay. Anyway, waxaan idiin sheegaya walaalayaalow, anuu iminka calankaa soo qaatay biiljiya igu qoran Pisa flag ay ku qoran tahay, waa calanka Talyaaniga. Pisa flag haddaad Google garaysaan kaasaa kugu soo baxaya, waayo calankii Talyaaniga ayaa laa ilaaha illa Allah lagu dul qoray. Vatican iyo Islaam bay isku geeyey dadkan inay waalin ku jiraan, laakiin calankaa Garxajiska waa in gebigeedaba meesha laga taaga. Calankaa Garxajiska waa in libaaxyada leh, bisha leh, calankaasaa wanaagsan. Laakiin ninkii Talyaaniga lanoogu qoro laa ilaaha illa Allah ma wanaagsana. Waa kii Cabdiraxmaan Axmed Cali Siteyna la laalaabo, kaaba laa ilaha illa Allah baa ku qoraa, maxaa loo laalaabo? Google gareeya, Pisa talaa ku qora, kaasaa idiin soo baxaya. Somadaa garan. Laakiin walaalayaal, haddaad lacag maanta Muuse Biixo handaraabo waahaan gubay, meel walba gubay, lacagtii uu qaatay uu idinku yidhahdo waa idinku soo celinaya, Cabdiraxmaanna hablahaan ag fadhiisa odhanaya urur baad noqonaysaa. Wallaahi bilaahi talaa, Garxajis waxaa la odhan doonaa kuuma yeedhine adun baa yimid, kuuma yeedhine adun baa iska yimid. Marka adeer intaasaan odhanayaa, guul baan idin rajaynayaa, wanaag baan idin rajaynayaa. Odayaalna ha ku talagelina, iyagoo 20 jira ayay jeelasha u daadan jireen. Nin Habara walo jeel u daata ma jiro, isagoo sigaar ugu baktiyo mooyaan. Cabdillahi Askari baa loo bixiyey, maxaa Koodbuur loogu bixin waaye? Meesha traininka meesha lagu sameeyo ee shaqo qaran baa lagu sameeyaa, xerada Cabdillahi Askari baa lagu leeya Madheera. Maxaa Cigaal Airport lagu bixin waaye? Adabi Airport, ninkii diyaaradaha cirka maraya afduubay, bal ka waran. Anu dee Habara way dhaleen, laakiin waan garanaya, wallaahi billaahi, kuwa.
Weeyana marka dambena Sheekh Saxaaqo fooxa dabka ku riyo, Sheekh Saxaaqo yidhaa. Marka guul.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay adeer. Thank you very much, thank you very much.
Thank you adeer, thank you adeer, sidoo kale.
Ilhaami, Ilhaami, soco, soco.
Haa, asalaamu calaykum. Waan idin wada salaamay waan dhammaantiin meel walba joogtaan. Cabdisamedo, aad baan kuu salaamaya sbeysyada waaweyn eed inoo furayso, walaalo. Dee wax weeye, runtii arrimuhu ilaa iminka si fiican bay u socdaan. Waxyaabahan dhacay oo dhan waa waxyaabihii laga digayay ee la sheegayay weeyaan. Rajiimkan fashilka ah ee labada korneyl, waxa weeyaan markii la doortay Somaliland inay maaragtay tani imanayso, cid walba way ogeyd marka loo eego taariikhda ay ku leeyihiin Somaliland iyo Somaliland.